أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من تبرز على لبنتين. هذا midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo tabarasa ee xaajo gutay calaa labinatayn, laba bulukeeti dusheeda xaal uu yahay xaajo gutay. Qofkii isagoo dhismaha dul saaran, dhismaha hadduu dul saaran yahayoo meel mucaddun liqadaa'i alxaaja, makaan qadaa'ulxaajaba loogu tala galay hadduu galo, qiblada ma qaabili karaa oo inuu istiqbaal ku sameeyo nahyigii taxriimku weli ma joogaa mise xaaraan ma aha marba hadduu makaan mucaddun uu leeyahay? Marka Bukhaariga raximahu llahu tacaala wuxuu rabaa inuu meeshii baabkii hore oo uu yidhi baabu laa tustaqbalu alqiblatu biqaa'id aw bowlin ilaa cinda albinaa jidaarin aw naxwihi, qeydkaas ilaa cinda albinaa'i meesha uu ka keenay ayuu rabaa sheekhu inuu sheego raximahu llahu tacaala, oo nahyiga istiqbaalka qibladu inuusan markaas jirinoo iska bannaan tahay marba haddii makaanka xaajada lagu gudanayo uu yahay makaanun mucaddun liqadaa'i alxaaja. Marba haddii qadaa'ulxaaja meesha loogu talagalay sida masqulaha oo kale, meeshii la rabo markaa qofku inuu jeesan karo. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniisi. Tiniisadu waa Masaray ku taallaa, horena waa u soo qaadan jirnay sheekhan. Waa Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wax ka warin jiray. Waa tii hadda matniga manduumadan aanu ku soo qaadanay, can Maalikin in jaa'a Cabdullaahi fadaaka Tiniisi bila ishtibaahi. Haddana Maaligu wax ka qaadi. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi qaala akhbaranaa Maalik, Malik bnu Anas Alasbaxi, imaamu daari ilhijra raximah llahu tacaala, can Yaxya bni Saciid. Waa Yaxya bni Saciid Alansaari ula jeedaa, ma aha sheekhii kale oo imaam aljarx watacdiil ahaa, qadaankii ma aha. Can Yaxya bni Saciid Alansaari taabici, Yaxya bni Saciid Alansaarigii taabicigu. Can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaana, Moxamed ibni Yaxya bni Xabbaan isaguna waa taabici kale, min baabi riwaayati taabici can taabici, waa madani, ilaa isnaadka kulligiisaa madani ah ilaa sheekha Bukhaari maahane. Bukhaariga sheekhiisa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniis, Tinisadu Masaray ku taallaa, waa Misri sheekha Bukhaari, inta kale waa iska madaniyiin. Can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan Almadani, kaanat lahu xalqa kabiira fii masjidi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, masaajidka rasuulku wax ku daraasayn jiray sala allahu calayhi wasalam casrigii taabiciinta. Can camihi, adeerkiisu isaguna xadiiska ka qaaday, Waasic ibni Xabbaana ah. Waasic ibni Xabbaan isagu waa saxaabi. Waasic ibni Xabbaan can Cabdillaahi bni Cumar annahu Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahaa: ina naasan dad ayaa yaquuluuna, dadku waxay leeyihiin, idaa qacadta haddaad fadhiisato calaa xaajatika, dantaada haddaad u fadhiisato, yacni xaaja qadaalxaaja loola jeeda, qadaalxaaje markaad samaynayso saxradii iyo kaadidii aad u fadhiisatid, falaa tastaqbil ilqiblata, qiblaha qaabilin, dadaa saas dhahayuu yidhi Cabdullahi bni Cumar. Walaa beyt almaqdisna xataa ha qaabilin, dadaa dhahay. Fa qaala Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumara markaa wuxuu yidhi: laqad xaqiiqa irtaqaytu yowman, maalin anigaaba korayba, calaa dahri beytin, guri dushiisaan koray, gurigaasoo lana annaga noo sugnaaday. Fara'aytu rasuulallaahi aan arkay sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi aan arkay, calaa labinatayni, laba bulukeeti dusheeda xaaluu saaran yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam, xaajada meesha uu ku gudanayo ayaan arkay. Aragtida Cabdullaahi bni Cumarna haddee ma ahayn ru'ya can qasdin, ru'ya can qasdin ma ahayne, ishaa uga dhacday rasuulku sala allahu alayh wasalam isagoo calaa labinatayni xaajadii ku gudanayo, gurigiisana jooga rasuulku sala allahu alayh wasalam ayaa isagoon u qasdaynin ishu ku dhacday. Ishaas ku dhacdayuu rabaa cilmi inuu nooga soo gudbiyo, oo fursaddaas nafteeda inuu beerdareeyo ma raba Cabdullahi bni Cumar, maadaama cilmi iyo shareeca ay ku xidhan tahay. Fara'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam calaa labinatayni mustaqbilan, xaal rasuulku markaas uu qaabilay oo u jeeday beyt almaqdisi lixaajati liajli xaajati, xaajadiisa dartiis, isagoo markaasna wuxuu u jeeday oo uu qaabilayay rasuulku sala allahu alay wasalam dhinaca Beytulmaqdis uu qaabilay. Haddii qofku hadduu Madiine joogo, Madiinatulmunawara hadduu joogo, Beytulmaqdisna, Beytulmaqdis waa dhinaca Shaam, dhinaca Shaam hadduu qaabilo, xaggee dhabarkii xigsanaa? Marka dhabarkii wuxuu xigsanaa dhinaca Kacbada. Marka meesha waxaa ka imaanaya istidbaar lilkacba, oo jihadii Kacbadii istidbaar lagu sameeyey ayaa meesha ka imanaysa. Waxaa sidaa ku samaynayana waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Taasi marka inay jaa'is tahay fi lmakaani almucaddi liqadaa'i alxaaja.
Bukhaari halkaasuu ka deliishan. Marka meeshu marba hadduu makaanku yahay makaan mucaddun liqadaa'i alxaaja, inay bannaan tahay istiqbaalu alqibla waistidbaar kulli inay bannaan yihiin, taasuu sheekhu ka deliishaday raximahu allahu tacaala. Mustaqbilan beyt almaqdisi lixaajatii, liajli xaajatii uu qaabilay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullahi bni Cumar oo tilmiidkiisii uu ku leeyahay Waasic ibni Xibbaan, Waasic ibni Xabbaan ayaa ka qaaday xadiiska. Wa qaala liwaasic ibni Xabbaanna wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Cumar: lacallaka, waxaa suurtogala Waasicow, min aladiina kuwa inaad ka mid tahay yusalluuna calaa awraakihim, sintooda kuwa ku tukada, kuwa iyagoo sinyaalkooda sintii dhulka iska taallo oo sujuudka meeshii ragga laga rabay tajaafi inay sameeyaan oy xoogaa iskala bixiyaan laga rabay, iyagoo sintii dhulka ku haya kuwa hoos u sujuudaya amaad kuwa ku jirtaa, yidhi, oo sunnadii khilaafay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, yidhi, haddaan Waasic ahay, laa adrii, ma ogi wallaahi inaan kuwaas anigu ka mid yahay in kale, Cabdullahi Cumar anigu ma ogi. Qaala Maalikun, imaam Maalik wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad, yacni wuxuu la jeedaa Cabdullahi bn Cumar ninka wuxuu ku canaananaya uu leeyahay lacallaka min aladiina yusalluuna calaa awraakihim, alladii kii ula jeedaa yusallii tukanaya oo walaa yartaficu can ilardi, ardadii aan ka yacni xaggeeda aan ka dul noqonaynin, ka kor noqonaynin, yasjudu xaaluu sujuudayana ardadii aan ka dul noqonaynin, oo ardadii ka kor noqon maayo markuu sujuudayo, sidii haweenkii oo kale u sujuuda, calooshii intuu cajirka ku dhejiyo oo sintii maaragta dhulka ay u taallo saa u sujuudayo, sidii ragga isku kala bixin maayo markuu sujuudi. Saasuu ku fasiray riwaayada imaam Maalik raximah llahu tacaala. Yacni aladii kii ula jeedaa yusallii tukanayo walaa yartaficu aan ka kor noqonaynin can ilardi, ardadii aan ka kor noqonaynin, yasjudu xaaluu sujuudayana ardadii aan ka kor noqonaynin, walxaal ardadiina aan ka kor noqonaynin, huwa shaksigiina laasiqun bilardi, dhulkiiba uu isaga dhegan yahaba. Xaalatu sujuud arda dhulkii ku dhegan yahay, cajirkii iyo calooshiina waa isku dhegan yihin markuu sujuudayo. Waniga kuwaas miyaad ka mid tahay, uu yidhi, kuwaas miyaad ka mid tahay oo sunnadiiba khilaafay? Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabu man tabaraza calaa labinatayn wuxuu tarjamadan hadda sheekhu u keenay in xadiiskii Abu Ayuub Alansaari oo shalay casharkeenna ugu dambeeyey, xadiiskaasi inuu yahay mutlaqiisa inaan loogu camal falayno, muqayad uu yahay, oo saxaraha iyo wax lamid meel bannaan qofku markuu joogo, Kacbadii aysan waxba ka helin, wax jidaaraya dhismo aysan ka xigin, ama makaankuba uusan ahayn makaan mucaddun liqadaa'i alxaaja, saas in loola jeedo. Amaa haddiiba jidaar uu ka xigo ama makaankuba uu yahay makaan mucaddun liqadaa'i alxaaja uu yahay, falaa xaraja walaa isma fii dalik, wax xaraje, wax nahyi, wax dembi ah oo markaa imaanaya male. Istiqbaal istidbaarkiiba markaa way bannaan yihiin, qibladii in istiqbaal lagu sameeyo, in istidbaar lagu sameeyona way bannaan yihiin. Cabdullaahi bni Cumar markaa tilmiidkiisiiyuu la hadlay oo xadiiska isaga ka warinaya, markaasu wuxuu yidhi: niyahu, adiga waxaan u malaynaa kuwii amaad ka mid tahay sinta ku tukado markay sujuudayaanba aan cajirkoodii iyo caloosheediiba kala qaadaynin oo isku dhejinaya, kuwaas anaad ka mid tahay. Waasic ibnu Xabbaano marka wuxuu yidhi: ma ogu, yidhi, kuwa inaan ka mid ahayo in kale, Cabdullahi bni Cumarow. Marka hadalkan muxuu u keenay Cabdullahi bni Cumar? Ninkan xadiisuba ka warinayey, qiblo iyo istiqbaal iyo istidbaar uga sheekaynaye, maxaa keenay ninkan sujuuddiisa inuu faragashado? Ninkan sujuuddiisa inuu faragashado Cabdullahi bni Cumar maxaa keenay? Oo sujuud iyo istiqbaalulqibla munaasabada ka dhexaysa maxay tahay? Munaasabada ka dhexaysa, yacni wux munaasabo hadday tahay, wuxuu dhihi lahaa qolada maaragtaahe mas'aladan xadiiskii Abu Ayuub Alansaari idlaaqooda uga camal fasha miyaad ka mid tahay inuu yidhaaho, caqliga waa u soo degdegaysa. Xadiiskii shal aan soo qaadanay Abu Ayuub Alansaari, xadiiska idlaaqiisa qolada qabsatay miyaad ka mid tahoo aan mas'aladan ogolayn, waxbay noqon lahayd. Laakiin sujuuddiisii wuxuu yidhi qolada saan u sujuuda miyaa tahay oo cajirkoodii iyo calooshoodiiba aan kala qaadaynin? Marka munaasabaad kala duwan iyo jawaabaad kala duwan ayay culammadu ku sheegaan hadalkaas, laakiin xaafidka hadalkiisa ugu raajixsan oo xaafidku wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala: waladii yadharu fi lmunaasabati maa dalla calayhi siyaaqu Muslim. Munaasabada canaanta Cabdullahi bni Cumar ninkan sujuuddiisii uu faragashaday waxa ka muuqanaya siyaaqii Muslim, imaam Muslim saxiixiisa aan ku soo qaadanay. Fa fii awalihi cindahu can Waasic qaala: kuntu usallii fi lmasjidi, masaajidkan ku tukanayuu yidhi. Faidan Cabdullahi bni Cumar jaalisun, Cabdullahi bni Cumar aba meesha agteyda fadhiyaba aan ku tukanayo. Falamaa qadaytu salaatii insaraftu ilayhi min shiqi, dhinacaygii kale aan uga soo gadoomay. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: yaquulu nnaasu, dadku waxay leeyihiin. Fadakara alxadiis, xadiiska hadda Bukhaarigu warinayo ayuu sheegay Muslim. Fakaana bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar waxaa suurtagala ra'aa minhu fii xaali sujuudihi shay-an lam yataxaqaqhu. Cabdullahi Cumar maadaama ninkan Waasicu agtiisa uu ku tukanayey, inuu xoogaa intuu milicsaday xoogaa uu wax arkay sujuuddiisa inuusan tajaafi samaynayn oo calooshii iyo cajirkii uusan kala kor qaadaynin inuu arkayaa dhici karta. Fasa'alahu canhu bilcibaarati almadkuura, cibaarada Bukhaari sheegana uu saas u su'aalay, werinihu sidaa markaa sujuudaysaan xoogaa ku milicsaday, qoladaas miyaad ka mid tahay inuu yidhi, oo munaasabadu sidaas ay tahay suurtagalow.
Wa kaannahu bada'a bilqisati aluulaa liannaha min riwaayatihi almarfuucati almuxaqaqati cindah, faqadamaha calaa dalika alamri almadnuun. Oo marka maadaama riwaayatu Ibni Cumar waxa xaqiiqadaahu hormariyey, waxa xaqiiqadaa maxay tahay? Markuu xaaladduu nabiga ku arkay sala allahu aleyh wasalam. Walaa yabcudu, baciidna ma ahan, yakuuna qariiba alcahdi biqowli man naqala canhum maa naqala, oo wixii biqowli man nuqila canhum maa nuqila, wixii laga soo guuriyey inuu cahdigoodu ninkan ku dhow yaho, xadiiska idlaaqiisa Abu Ayuub uu qabsadana waa suurtagal. Fa axabba, wuxuu jeclaystay, an yucarifa alxukma, xukumkii inuu baro, lihada taabiciyi liyanqulahu canhu, suu markaas xaggiisa xukunka uu uga naqliyo, oo in wax laga soo gaariyo, hadal laga soo gaarsiiyana waa iska dhici kartaa ayadana. Marka wuxuu raba xukunkan inuu u sheego ninkan taabiciga Cabdullahi bni Cumar. Calaa annahu laa yamtanicu, haddana mumtanic maaha, ibdaa'u munaasabatin bayna haatayni almas'alatayn bikhusuusihima, labadan mas'alo oo istiqbaalulqiblihii iyo sujuudda in xataa munaasaba hadda loo raadiyana iyaduna baciid ma aha. Wa anna liixdaahumaa bilukhraa tacalluqan bian yuqaala, oo in la yidhaha munaasabay leeyihin. Markaas waxaan dhihi karnaa lacala aladii kaana yasjudu wahuwa laasiq badnahu biwarikayhi, ninka calooshiisa yacni ku dhejinaaya, calooshiisa ku dhejinaaya oo cajirkii caloosha isku dhejinaaya iyo simihii iyo wixii dhammaa isdul saarayo markuu sujuudayo, waxaa suurtagala kaana yadunnu inuu u malaynayey imtinaaca istiqbaali alqiblati bifarjihi fii kulli xaalatin, oo ninkan inuu isleeyahay haddaad iskala bixiso ama farjigii xoogaa qiblada qaabila xataa xaalata sujuud, wixii marka iskaduudoo isdhejiyo mar farjigii uusanba dhinacii qiblada kaa aadine, calooshii iyo cajirkiiba isdul saar inuu isleeyahay. Marka xumaata sidaa inuu fahmana waa suurtagal. Oo kaana yadunnu inuu u malaynayo imtinaaca istiqbaali alqiblati bifarjihi fi kulli xaalatin kama qadamna fi lkalaami calaa mahaari الnahyi. Wa axwaalu salaati arbaca, axwaasha salaaduna waa afar: qiyaam warukuuc wasujuud waqucuud. Waindimaamu lfarji fiiha bayna alwarikayni mumkin ilaa idaa jaafa fi sujuudi, sujuudda inuu xoogaa qofku iskala dheereeyo maahane. Fara'aa, wuxuu arkay, anna fi lilsaaqi, isku dhejinta oo cajirka iyo caloosha laysku dhejiyo, damman inay ku sugan tahay isku dumidoo lilfarji, farjigii loo dumo qiblada aan loo jeedin. Fafacalahu, ninku sidaas inuu sameeya suurtagala, ibtidaacan, bidcanimo uu sidaa u sameeyey, iyo watanaducan, adayg uu adag yahay inuu sidaa ku sameeyena waa iska suurtagal uu isleeyahay farjiga qibladii ha ku taagine, calooshii cajirkii isku dheji. Wa sunnatuna bikhilaafi dalika, watasaturu bihiyaabi kaafin fii dalik, dharaaba kaa xigaba, dharba haddaad isku asturto taasaaba kaa xiga qibladii qaabilitaankeedii. Kama ana aljidaara kaafin fii kownihi xaa'ilan bayna alcawrati waalqiblati in qulnaa ina mahaara الnahyi alistiqbaal bilcawra. Falama xadatha Ibnu Cumar, markuu u sheegay attaabiciya bilxukmi alawal, ashaara lahu ila alxukmi الثaani munabihan lahu calaa maa dannahu minhu fi tilka asalaat alatii ra'aaha sallaaha. Wa ama qowlu Waasicu yidhi laa adri, fadaalun wuxuu tusinaya calaa annahu laa shucuura cindahu bishayin mima dannahu bihi, wixii Cabdullahi ibni Cumar uu u maleeyey inuusanba dareensanayn taabicigu, ilaa waa kii yidhi qolada inaan ka mid ahayn kale maba ogiba. Walihaada lam yuqlid, kuma ad adkaynin Ibnu Cumar lahu taabicigii fi zajri, canaantii kuma adkaynin, maadaama uu yidhi anugu qolada inaan ka mid ahayn kale waxaaba dan uma hayo oo maladeeda kuma soo dhacsiisna, maadaama uu taabicigii yidhi. Wallahu aclam. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu khuruuji الnisaa'i ila albaraaz. Hadaa midkani baabu khuruuji nisaa, dumarka bixitaankoodii ayuu u baab yahay, ilalbaraazi ay u bixi jireen bannaanka lagu xaajo guto, oo wakhtigii hore intaan kunufta iyo khalaha iyo musqulaha aan la samaynin, haweenkii xilligaa joogay oo asxaabtii nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxay isaga bixi jireen dhulka bannaanka oo xilligii musquluhu aysan jirinin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr. Yaxya bnu Bukayr waxaanu ku soo qaadanay isnaadka kulligiisba, Yaxya bnu Bukayr kaliya isnaadka sidan isagoo u xidhiira waxaan ku soo qaadanay bad'ulwaxyi, baabu bad'ulwaxyi ayaan ku soo qaadanay dhammaantood. Xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadathana Leyth qaala xadathanii Cuqayl Raxaal can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata can Caaisha ana aswaaja الnabiyi sala allahu alayh wasalam, xaasaskii rasuulka sala allahu alayh wasalam, kuna waxay ahaan jireen yakhrujna inay baxaan bileyli fi leyl, habeenkii dhexdiisay bixi jireen. Idaa tabarasna, markay bannaan baxayaan oo ilaalmanaasici, bannaanada xaajada lagu guto, manaasic oo meesha xaajada lagu gudanayo, meelaha xaajada lagu guto markay u bannaan baxayaan. Wa huwa manaasicuna saciidun, bannaan wey, bannaankaasoo afyaxu ee waasaca, halkaasay habeenkii bixi jireen. Yakhrujna bileyl waxay ku tusinaya xishoodkooda, habeenka habeenay bixi jireen xaajada markay soo gudanaya, ilaa masquuli ma jirto, dadkiina waa ka xishoonaya, habeenkaasay bixi jireen. Fa kaana Cumaru, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa, yaquulu linabiy, nabiga inuu ku yidhaaho sala allahu alayh wasalam: uxjib nisaa'aka, dumarkaaga xijaab, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, waa intaan xijaabku soo deginin. Falam yakun rasuululahi, rasuulka ilaahi ma ahayn sala allahu alayh wasalam, yafcalu inuu samaynayo, maadaama rasuulka waxyi uusan ku soo degin oo xijaabka markaa amraya, rasuulku sala allahu alay wasalam ma uusan samayn jirin.
Fakharajat Sawdatu, Sawdaa soo baxday, bintu Zamca, zawju nebiyi ahayd, sala allahu calayhi wasalam, leylatan habeenay soo baxday, habeenkaasoo min alayaali habeenada ka mida, cishaa'an fii cishaa, wakhtigii cishahay soo baxday Sawda bintu Zamca. Wa kaanat Sawdana waxay ahayd imra'atan haweeney, haweentaasoo dawiilatan dheer. Fanaadaha haweentii waxaa u dhawaaqay Sawda bintu Zamca Cumaru, Sayidina Cumara u dhawaaqay: "Alaa qad carafnaaki yaa Sawdatu?" Sawday, waa ku garannay, waxba heesqarqarini, waa kuu jeednaa. Intaas waa Xirsi iyo dadaal uu ugu jiro iyo qiirada uu ugu jiro aswaajta nabigu maxay bannaanka u aadayaan sala allahu alayh wasalam biduuni xijaab, yani ilaa welina xijaabkii sooma degin, welina xijaabkii sooma uusan degin. Intaas dadaaluu ka wadaa Sayidina Cumar. Marka waxay tusinayaan maxabada Sayidina Cumar uu nabiga jecel yahay sala allahu alayh wasalam, uu ku dadaalayo aswaaju rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam in maaragtay xijaabkooda ay ku baxaan. Xirsanuu sidaa u yeelay liajli xirsin, dadaal darteed, calaa an yunzala alxijaabu, xijaabka in la soo dejiyo uu ku dadaalayo. Faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey alxijaaba, xijaabkiiyuu ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Oo waxay ka mid tahay la yidhaha muwaafaqaatu Sayidina Cumar, muwaafaqaadkii Sayidina Cumar ay ka mid tahayoo uu waafaqayba waxyiga soo degiddiisii, oo isagu ra'yigiisi intuu hormaray ra'yigiisiina ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafaqay ay daliilu tahay Cabdullahi Cumar bnu Alkhadaab. Marka xadiiskan waxaa kaloo laga deliishan qofka daalibulcilmiga ah inuu qofka caalimka ah fii bacdi alumuur uu kala taliyo inay mashruuc tahay, taasina ay keenayso kalsoonida daalibka iyo sheekhiisa u dhexeeya. Maxaa le Sayidina Cumar nabiga sala allahu alayh wasalam jacayl uu u qabo ayuu xataa aswaajtiisa kala talinayuu dhahay: "Rasuulka Ilahay, dumarka maa la xijaabo?" uu dhahay Sayidina Cumar. Taasina waa maxabo iyo kalsooni Sayidina Cumar uu nabiga ku qabo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: xadahanaa Zakariya, waa Zakariya ibnu Yaxya bnu Saalix Albalkhiy, waa soo mari jirnay. Qaala wuxuu yihi Zakariya: xadahanaa Abu Usaama Xamaad bnu Usaama Alkuufi, takarara kasiira wamiraaran fi saxiixi Muslim, kitaabkeenana waaba ku soo laalaabtay, dhowr cashar ku soo qaadanay. Can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaisha can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayh qaala wuxuu yihi rasuulka alle: qad udina, waa la idmay, an takhrujna, inaad baxdaan, fii xaajatikunna, dantiinni inaad u baxdaan, yacni qadaa'u lxaaja loola jeedaa. Xaaje markaad gudanaysaan bannaanka inaad u baxdaan waa laydin fasaxayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo markaan yacni qad udina an takhrujna fii xaajatikunna waxa keenaya waxaa weeye sababta waxay ahayd nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa xaasaskii nabigeena sala allahu alayh wasalam, gaar ahaan Sawda, waxay u sheegtay mar walbaba markay bannaanka u baxayso Sayidinaa Cumar hadduu arkaba inuu leeyahay: "Wallaahi maa takhfayna calayna, fandurii kayfa takhrujiina." Sawday, nagama qarsoon, mar walba waa lagu jeedaa markaad bannaanka aadayso. Intaas waa dadaal uu ku dadaalayo in haweenka nabiga la asturo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo la xijaabo. Marka aayaatulxijaab markay soo degeen oo la xijaabay ayuu weli qiiro sii qabaa Sayidina Cumar, qiiro sii qabaa weli. Markaasay u sheegtay nabiga sala allahu alayh wasalam inta rasuulka ilahi weli Sayidina Cumar hadalkii uu taagan yahay, annagoo isxijaabnay oo haddana leeyahay waa idin garanayna haddana meeshaad maraysaan oo shakhsiyaddiinnii iyo mukaashiinnii ayaan weli u jeednaa, ayuu leeyahay. Rasuulku marka sala allahu alayh wasalam waa qanciyo aswaajtiisii, wuxuu ku yidhi: qad udina an takhrujna fii xaajatikunna, marba haddaad xijaaban tihiin xaajadiinna waa laydin fasaxay, isaga bax wey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Hishaam wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad, yacni nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu alay wasalam fii xaajati kunnadaas albaraas uu ula jeedaa, bannaanbixii qadaa'ulxaaja loo bannaan baxayo uu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xaafidku wuxuu leeyahay wa muxasaluhu, xadiiska muxasalkiisa waxa weye anna Sawda kharajad, way baxday, bacdamaa duriba alxijaabu lixaajatiha, markii xijaabkii la farad yeelay kabacdi ayay haddana bannaankii sideedii u aaday. Wa kaanad waxay ahayd Sawda cadiimata aljismi, fara'aahaa Cumar bnu Lkhadaaba arkay, faqaala wuxuu yidhi: yaa Sawda, oo iyadoo xijaaban haddana, amaa wallaahi maa takhfayna calayna, fandurii kayfa takhrujiin, weli nagama qarsooneed mukaashaada iyo muuqaalkaaga iyo weli waa la fahmi. Farajacad, dibay u laabatay, waa cabsato amaad ku dembaabi istiri adoo xataa xijaaban bixitaankaad bannaanka u baxayso amaad ku dembaabi. Fashaka daalika, arrinkaasay linabiy u sheegtay sala allahu aleyh wasalam, walxaal huwa nabigu sala allahu alay wasalam yatacashaa, uu cashaynayo. Fa uuxiya ilayhi, rasuulka sala allahu alayh wasalam loo waxyooday. Faqaala rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innahu qad udina lakuna an takhrujna lixaajatikunna, marba haddaad xijaaban tihiin iska bax uu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qaala bnu Badaal wuxuu yidhi: fiqhu hada alxadiis annahu yajuusu linisaa, xadiidka fiqigiisa waxa weye dumarka inay u bannaan tahay atasarufu fii ma lahuna alxaaja ileyh, waxay u baahan yihiin inay isaga tasarufaan oo min masaalixihinna, masaalixdooda inay guryahooda uga baxaan haddiiba ay xijaaban yihiin. Wa fiihi muraajacatu aladnaa lilaclaa, qofkii hooseeyey qofkii ka sarreeyey inuu bacdu almasaa'il dib ugu laabto fii ma yatabayanu lahu annahu sawaab, Wixii uu arkaayo inay wax sawaab yihiin, waxayثu laa yaqsidu tacanud, madaxadayg hadduusan ula jeedin. Wa fiihi manqaba, ammaana xadiiska ku sugan licumar. Wa fiihi jawaazu kalaami rijaal maca annisaa fi duruq lidaruura, oo ragga ajaanibta inay haweenka ay la hadli karaan waddooyinka daruuro awgeed wixii loo baahan yahay. Wa jawaazu aliqlaad fi lqowl, hadalka in lagu adkeeyo inay bannaan tahay, liman yaqsidu alkhayr, qofkii khayr u qasdaayo, qasadkiisu khayr uu yahay. Wa fiihi jawaazu wacdi rajuli ummahu fi ddiin, ninku inuu hooyadiis diinta uu ku wacdiyo, lianna Sawda min ummahaati almu'miniin ay ka mid tahay. Wa fiihi waxaa ku sugan ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yantadiru alwaxya fi lumuuri asharciya, arrimaha sharciga inuu mar walbaba waxyiga uga dambay jiray, liannahu lam ya'murna, nabigu ma arkin sala allahu alayh wasalam, lam ya'murhunna, ma uusan amrin bilxijaab maca wuduuci alxaajati ilayhi, iyadoo xaajada xijaabka loo qaba ay iska caddahay, wuxuu sugayey idan uu sugayey nabigu sala allahu alيh wasalam xataa nazalat ilaaya. Wakada fii idnihi lahuna bilkhuruuji, wallahu aclam. Baabu tabarusi fi lbuyuut. Haadaa midkani baabu tabarusi, xaaje gudashadii ayuu u baab yahay, filbuyuuti, guryaha dhexdoodii xaajada lagu gudanayo, markii musqulaha la sameeyey. Oo baabkan Bukhaari wuxuu haddana u caqiday oo uga hadli inuusan istimraar samaynin xaaladdii aswaajta nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo dumarka saxaabadu ay bannaanka xaajada ula aadi jireen, xaaladdaasi siima daa'im noqon, oo xaaladdii haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wusciiba keenayo in guryihii dhexdoodii musqula laga samaystay. Guryihii dhexdoodii markii musqula laga samaystay, haddee markaas waxaa la amray aswaaju rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inay guryahooda ay ku ekaadaan oo bannaankii aysan u bixin ilaa wax daruura inay yimaadaan maahane. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Ibraahim bnu lmundir, Ibraahim bnu lmundir Almadani. Qaala wuxuu yidhi Ibrahim bnu lmundir: xadahanaa Anas bnu Ciyaad Almadani, waa iska madaniyiin kulli, waana soo mari jirnay rijaashan oona waan soo qaadanay. Can Cubaydillaahi, Cubaydillahi bni Cumar bni Xafsin ibni Caasim ibni Cumar ibni Alkhadaab, waa min nasli sayidina Cumar ibn Alkhadaab. Can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan can Waasic ibni Xabaan, isnaadka haddaan ku soo qaadanay, can Cabdillahi bni Cumar qaal: irtaqaytu, waxaan koray, fowqa dahri beyti Xafsa, gurigii Xafsa oo walaashay ah gurigaas dushiisa ayaan koray, libacdi xaajatii, xaajadeyda darteedaanna u koray. Fara'aytu rasuulallahi aan arkay sala allahu alيh wasalam yaqdii xaal xaajatahu, dantiisii uu gudanay, mustadbira alqiblati, qiblada xaal uu gadaal u jeediyey, mustaqbila alshaami, Shaamna xaal uu qaabilay. Ilaa waaba islaazimayaan, mar haddii Shaam loo jeesto dhinaca dhabarku markaas wuxuu qaabilaa Kacbadii, dhinaca dhabarku markaas wuxuu qaabili Kacbadii uu qaabili. Marka Imam Albukhaari raximah llahu tacaala xadiiskan maxalu shaahidka asaga uu ka wato waxaa weeye itikhaadu alkunuf fi lbuyuut, arrinkii bannaanka la aadi jiray inuu isbeddel ku yimidoo musqulihiiba guryaha dhexdoodiiba laga samaystay. Maxaa yeele Cabdullahi bni Cumar markuu nabiga arkayo sala allahu alayh wasalam isagoo xaajada gudanaya, xaajada wuxuu ku gudanayay rasuulku sala allahu alيh wasalam musqushii gurigiisa laga sameeyey uu nabigu xaajadiisa ku gudanayay sala allahu alayhi wasalam. Qowluhu baabu tabarusi fi lbuyuut, caqaba almusanif, wuxuu daba dhigay bihadihi tarjama liyushiira, inuu ishaaro, ilaa ana khuruuja alnisa lilbaraas lam yastamira, ma daa'im noqon, bal itukhidat bacda dalika alakhliya, musqulaa la samaystay, fi lbuyuut, faاstaqnayna, haweenkii waxay ka kaaftoomeen, can alkhuruuj ilaa lidaruura, daruuro inay u baxaan maahan, maba bixi jirinba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim, waa Dowraqi. Marba hadduu shaykhu lbukhaari uu noqday, ilaa Yacquub bnu Ibraahim manduumada maxaan ku soo qaadanay? Bukhaariga waxaa ku yimid laba sheekh Yacquub bnu Ibraahim, mid kale muxuu ahaa? Yacquub bnu Ibraahim Azuhri, Yacquub bnu Ibraahim Azuhri. Mid kan labaadna muxuu ahaa? Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi. Maxaa lagu kala fahmayay marka labadooda? Shaykhulbukhaari daka Dawraqi wa shaykhu shaykhihi huwa Zuhri. Hadduu sheekhi sheekhiisa noqdona oo sheekhiisi awowo uu noqdo xagga cilmiga, waa Yacquub bnu Ibraahim Azuhri. Laakiin hadduu si toosa Bukhaari wax uga qaado Yacquub bnu Ibraahim, waa Dowraqigii. Yacquubu jaa'a thnayni yaa fahiimu, kilaahumaa abuuhu Ibraahiimu. Mid walba waa isku aaba, aabahood waxaa la yidhaha Ibraahim. Shaykhulbukhaari daka Dawraqi wa shaykhu shaykhihi huwa Zuhri. Intaan soo qaadanayna. Xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim Adawraqi, waxaana ku soo qaadanay markii ugu horreysay sheekhan Yacquub bnu Ibraahim Adawraqi oo hadda naguma cusbee, baabu xubu rasuuli min aliimaan, xub rasuul sala allahu alay wasalam min aliimaan uu ka mid yahay. Baabkaasaan ku soo qaadanay Yacqub bn Ibrahim markii noogu horreysay. Xadahanaa Yacquub bn Ibrahim Adawraqi qaala, wuxuu yihi Dawraqiga: xadahanaa Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi. Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi waa soo qaadanay in badan. Qaala wuxuu yihi Yaziid: akhbaranaa Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alansaariga hadda aan soo maraynay, taabicigii Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan asaabiq fi lisnaad haddaan soo marnay, ana camahu, adeerkiisu Waasic bna Xabaan, akhbarahu, isagaa u warramay adeerku, ana Cabdallaahi bna Cumar Akhbara Cabdullahi Cumar hu, isaguna waasicaas ayuu u sii warramay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: laqad dahartu, waan fuulay, daata yowmin, maalin xaaladu saaxiib, calaa dahri beytina, gurigeenna dushiisaan fuulay. Fara'aytu rasuulallaahi aan arkay sala allahu calayhi wasalam qaacidan xaaluu fadhiyo rasuulka sala allahu alay wasalam calaa labinatayn, laba bulukeeti dusheeda uu ku fadhiyo, mustaqbila beyt almaqdis xaaluu yahay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu listinjaa'i bilmaa. Haadaa midkani baabulistinjaa, istinjuhu u baab yahay, bilmaa'i, biyaha lagu istinjoodo, yacni baabu jawaazi alistinjaa bilmaa, biyaha in lagu istinjoodo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Sida axjaartaba ay u bannaan tahay oo dhagaxda in lagu kaaftoomana way bannaan tahay, biyo kaliya in laysaga kaaftoomana waa bannaan tahay. Sida fadliga badanna labadoodaba qofkii isku dara oo axjaarta, aljamcu bayna alxajari waalmaa huwa alafdal, labadooda in la jamciyo saasaa fadli badan. Laakiin haddana biyo in lagu kaaftoomo inay bannaan tahay ayuu sheekhu deliilkeedii noogu sheegi. Hadde waxa weeye tarjamadan sheekhu wuxuu u caqiday, wuxuu rabaa dad badan oo salafka ka mid aho biyaha diiday in lagu istinjoodo, qoladaasuu rabaa inuu ku radiyo. Itijaahaad fara badanayna ku diideen, itijaahaadkooda iskhilaafsan. Salafka qaybo kaloo badan oo ka mida waxay diideen biyaha in lagu istinjoodo, qofba siyuuna u diiday, qofba waxbuu ku cileeyey. Qaarkood waxay ku cileeyeen biyuhu waa madcuum oo kale, oo sidii rootigii iyo muufadiiba xaaraan ay u tahay in lagu istinjoodo, biyahana waa la cabaaha yidhaaheen. Marka laa farqa bayna almashruub waalmadcuum, wax la cunayo wax la cabaayana farqi u dhexeeyahay ma jiraan. Biyihii bini aadamku cabayey in lagu istinjoodo oo saxaro iyo wax lagu zuuliyo lama ogolay dheheen, waa xaaraan, waa diideen salafka qaybo ka mid ah. Qaybana itijaah kaley ku cileeyeenoo waxay yidhaaheen natni ka zuuli maayo gacantii, biyaha keligood haddii lagu kaaftoomo gacantii waa qurmahay dheheen. Marka biyuhu maadaama aysan wax zuulinayn, qurunkii weliba uu baaqi yahay, biyo laguma istinjoodo. Qaarna waxay ku diideen itijaah kaleoo waxay leeyihiin nabiga lagama soo guurinba sala allahu aleyh wasalam, isagoo biyo kaliya ku kaaftoomay lagama soo guurin. Itijaahaadkaasoo dhan uu rabaa inuu radiyo sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, wuxuu ku yidhi xaafidku: baabu listinjaa bilmaa. Araada bihadihi tarjama, wuxuu la jeedaa aradda calaa man kariha, oo culimmadii kahduu radina, wa calaa man nafaa wuquucahu min annabiyina waa radina sala allahu alay wasalam. Qoladii tiri nabigu maba samaynba oo biyaba kuma istijoon, qoladaasna waa radina. Waqad rawaa Ibnu Abi Shayba, wuxuu wariyey biasaaniid saxiixa can Xudayfata bn Alyamaan annahu su'ila can, waxaa la weydiiyey Xudayfa saxaabigaas, can ilistinjaa bilmaa, faqaala wuxuu yihi: idan laa yazaalu fii yaddi natnun, haddaan biyo kale ku kaaftoomo gacantii waaba urayha yidhi, markaas gacanta qurunkii ka zuuli maayo yidhi. Wa can Naafic ana bna Cumar kaana laa yastanji bilmaa, Cabdullah bn Cumar asaguna biyaha waa diidi jiray, kuma istijoon jirin. Wa can Ibni Zubayr qaala wuxu yidhi: maa kunaa nafcaluhu. Cabdullah bn Zubayrna wuxu yidhi: ma anaan samayn jirin biyaha inaan ku asijoonno. Wa naqala Ibnu Tin, wuxuu soo guuriyey can Maalik annahu Ankara, wuxuu inkaray Imaamu Maalik an yakuuna nabiyu sala allahu alay wasalam istanjaa bilmaa. Imaam Maalikna waaba diidi jiro, nabiga kama sugnaan uu yidhi sala allahu alay wasalam. Wa can Ibni Xabiib min almaalikiya annahu manaca alistinjaa bilmaa liannahu madcuum wayuu yidhi, oo rootigiiba sidii loo diiday in lagu istijooday muufadii raashinkii, isaguna waa biyo la cabaysa in lagu istijoon uu yidhi. Marka madaahibtaas oo dhan uu radina sheekhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Abulwaliid Hishaamu bnu Cabdilmelik Adayaalisi Albasriyi, waan soo qaadanay isagana, shuyuukhdi aan soo qaadanay ayuu ka mid ahaa. Laakiin markii hore sheekha raximah llahu tacala waxaan ku soo qaadanay baabu calaamat aliimaan xub alansaar, calaamat aliimaan xub alansaar, baabkaasaan ku soo qaadanay. Lakiin hore sheekhu wuxuu u cabiri jiray xadathana Abulwaliid bis, Hishaamka hadda noogu horreysa inuu magaca caddeeyo, Abulwaliid uu baabkaas soo cabiray bis. Hadda laakiin kunyadii iyo sheekha magaciisiiba wuu noo jamciyey. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi Albasriyi, oo Bukhaari Abu Daawuud ayaa wax ka warin jira aanu soo qaadanay, inta kaleo baaqigana waasido ayay wax uga warin jireene. Qaala wuxuu yidhi Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi: xadathana Shucbatu can Abi Mucaad, wasmuhu Abi Mucaad magaciisa Caطaa'u bni Abi Maymuunata, wa Caطaa bni Abi Maymuuna mowla Anas ibni Malik, Anas ibni Malik addoonkiisu ah. Wa kaana yara alqadara basriyan, qolada qadariyadana waa ka mid ahaayoo qadarta Ilaahay inkirtaa ayuu ku jiray Caطaa'u bni Abi Maymuuna. Qaala wuxuu yidhi Caطaa: samictu Anas bna Malik, waa sayidkiisiiye, samictu Anas bna Malik yaquulu, xaalu li Anas bna Malik: kaana nabiyu sala allahu alيh wasalam waxaa jiray idaa kharaja lixaajatihi, xaajadiisa markuu u baxo, ajii'u ana wagulaamun, anigay wiil kala waxaan la iman jirnay, macnaa annaga micigeenna xaal idaawatun ubba ay tahay, ubbadaasoo min ma fiikum dhexdiinna ma ahanin miyaa saaxiibu naclayn, saxaabigii la dhihi jiray saaxiibu naclayn, labada kobood saaxiibkooda idinkuma dhex jiro miya markaad aniga masaa'il i weydiinaysaan oo maanta cilmi aad igu baahanaysiin aniga? Saaxiibu naclayn marka wuxuu la jeedaa Cabdullahi bn Mascuud, liannahu kaana yakhdimu naclay rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu u khidmayn jiray labada kobood oo rasuulka sala allahu alayh wasalam mar walbaba qaabishanaa inuu markuu rasuulka sala allahu alayh wasalam uu iska siibo labada kobood, wuxuu gashan jiray labadiisa gacmood uu gashan jiray ilaa xusulladu saa u hay jiray. Markuu nabiga baxayna intuu ka soo siibo gacmaha uu nabiga u dhigi jiray sala allahu alayh wasalam.
Marka waxaa loo gartay sharafkaas uu ku sharafoobayo saaxiibu naclayn saxaabada dhexdooda looga yiqiinoo naclaynka nabigu u khidmay jiray sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiska taasi waxay deliil u tahay qofka muqadamaat alwudu in loogu kaalmeeyo inayba wanaagsan tahay qofka muxtaramka ee caalimka iyo waalidkii. Wa qaala Abudardaa: alaysa fiikum saaxibu naclayn wa saaxibu dahuur wa saaxibu lwisaad? Dahuurka nabiga sala allahu alayh wasalama uu saaxiib u ahaa, yacni weysada iyo waxaas u diyaarin jiray, biyuhu ku dahaaro qaadanayo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walwisaadi lafdigan laba macnoba culimmada muxadisiintu way ku fasiraanoo in loola jeedo bimacna almakhidda, barkinta saaxiibkeedii, barkinta saaxiibkeediiyo barkinta nabigana sala allahu alay wasalam iyo biyuhu ku dahaaro qaadanaya iyo kobaha, waxaasoo dhanba inuu qaabishanaa Cabdullahi ibnu Mascuud. Waxaa kaloo muxadisiinta qaar leeyihiin wisaadku waa maqluubu sawaad, oo sawaadka loola jeedo bimacna siri, sawaadkiiyaa la dabagediyey markaasaa wisaad. Marka waxay noqonaya saaxibu lwisaadi ay saaxibu siri rasuuliillah sala allahu alayh wasalam, sirtii rasuulka sala allahu alayh wasalam ninkii hayey ninkaas idinkuma dhex jiro miya? Marka waxay noqon haddana hadda saxaabigan Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku sharafoobu aad ugu caanbaxay khidmadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka khidmat alcaalim sharafun liaalib, qofka caalimkaa loo khidmeeyo inay sharaf u tahay qofka daalibka. Maxaa yeele Abudarda wuu ku ammaano, wuxuu yidhi: alaysa fiikum saaxibu naclayn waadahuuri walwisaad? Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin albasriy. Sulaymaan bnu Xasan Xarbin albasri horaan u soo qaadan jirnay, waxaan sheegnay kaana yaxduruhu 40,000 rajul, 40,000 oo nina xalqadiisa dhegeysan jirtay, 40,000 oo daalibulcilmi ah ayaa xalqadiisa dhegeysan jirtay Sulaymaan bnu Xarbin albasriy. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan bnu Xarbi: xadahanaa Shucbat bn Alxajaaj amiir almu'miniin fi lxadiis can Abi Mucaad huwa Caطaa'u bni Abi Maymuuna oo asaabiq fi lisnaad haddaan soo qaadanay. Qaala samictu Anasan yaquulu kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa kharaja lixaajatihi, markuu xaajadiisa u baxo rasuulku sala allahu alayh wasalam, tabictu ana wa ghulaamun, anigaiyo wiil yara raaci jirnay, ghulaamkaasoo minaa annaga naga mida, macanaa annaga micigeenna xaal idaawatun ubbadu ay ahaatay, ubbadaasoo min maa'in biyo ah. Ubbada nabiga sala allahu alay wasalam annagaa u qaadi jirnayoo u khidmayn jirnay anigay wiil kale. Riwaayaadka kale siday caddaynayaanna ghulaamkaas wa ghulaamun mina markuu leeyahay Anaska, ghulaamkaas wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuudow. Wa iiraadu lmusanifi lixadiidi Anas, musanifku soo arooriyey xadiiska Anas maca hada daraf min xadiidi Abidardaa yushciru, wuxuu dareensiinaa ishcaaran qawiyan, dareensiin xoog leh, bianna algulaama almadkuura min xadiidi Anas huwa ibnu Mascuud inuu yahay Cabdullah bn Mascuud. Waa waqad qadamnaa, waxaan soo hormarin ana lafda algulaam yudlaqu calaa gayri sagiir majaazan, oo qofka xataa weyn waa lasaga idlaaqaa majaaz ahaan. Waqad qaala nabiyu sala allahu alay wasalam libni Mascuud bimaka wahuwa yarca alghanam, isagoo nin weyn oo ar ilaalinayo, inaka lagulaamun mucallam. Wacalaa hada faqowlu Anas wagulaamun mina ay min asaxaabati ula jeeda oo min khadami nabiy sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu xamli lcanazati maca almaa'i fi listinjaa. Hadaa midkani baabu xamli lcanazati, takaygii xambaaridiisii ayuu, waa ul yaroo waranka oo kale u ego oo buurana sida waranka oo kale bir gadaal laga gelinayo. Haadaa midkani baabu xamlilcanazati, takaygii xambaaridiisii ayuu u baab yahay, macalmaa'i biyaha micigiisii lala xambaaro takayga, fi listinjaa, fii xaalati alistinjaa, xaaladda istinjihiina takaygii iyo biyihiiba qofkii caalimkii loo xambaaro, waa ushiisii iyo biyihii uu ku dahaaro qaadan lahaa xaalatulistinjaa kulli loo xambaaro loo khidmeeyo, sharafta ay leedahay ayuu u baab yahay. Oo marka weli sheekhu wuxuu wadi adiladii tusinaysay muqadamaat ulwuduu inaysan karaahiye ahayn qofka in loogu adeego oo loogu khidmeeyo, bal sharafun wa fadiila, bal waa sharaf iyo fadiila iyo ajr. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Bashaar, waa bundaarkii, takarara kasiira wa miraaran fii saxiixi Muslim Basri, isnaadka kulligiisaaba basriyiin iska wada, ilaa Maxamed ibnu Jacfara soo socda iyo Shucba iyo Cadaa ibnu Maymuna iyo kulli waa culammadii basriyiinta ahaa. Qaala xadahanaa Maxamed ibnu Jacfar, gundarkii wey. Qaala wuxuu yihi Gundar: xadahanaa Shucbatu can Cadaa ibni Abi Maymuuna samica Anas bna Maalik yaquul kaana rasuulu llahi wuxuu aa jiray sala allahu alayh wasalam yadkhulu alkhalaa ayuu geli jiray. Alkhalaa hadda sida raajixa meeshan waxaa loola jeedaa bimacna alfadaa, ee musqushii loolama jeedo.
Waa dhul bannaana oo taasna waxaa tusinaya canasada nabiga loo qaadayo sala allahu alيh wasalam. Maxaa yeele canasadaas musqula lama gelayne, waxay ahayd mee canaso markuu soo istijoodo oo uu soo weyse qaato rasuulku sala allahu alay wasalam uu sutro ka dhiganayo, sutru ka dhiganayo markuu salaada tukanayo. Ama haddii kale xilligaasba waxaa la samey jiray canasada marka qofku xaajadiisa uu gudanayo agtiisu intuu ku tallaasho uu markaas wixii koofi iyo cimaamad iyo wato oo usha dusheeda saaranayo si dhulka aysan uga dhicdhicin. Marka xawaa'ij badanaa loo kaalmaysan jiray. Marka bimacna alfadaal waa bannaan, bannaanka xaajada uu ku gudanayo rasuulku sala allahu alيh wasalam. Kaana rasuulullahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam yadkhulu alkhalaa, bannaankaas ayuu geli jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa axmilu ana wagulaamun, anigay wiil kalaa waxaan xambaari jirnay idaawatan ubbo, ubbadaasoo min maa'in, wacnasatanna waa xambaari jirnay takay. Yastanjii nabiguna sala allahu aleyh wasalama bilmaa'i, biyahaasuu ku isijooji jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Taabacahu annadru washaadaanu can Shucbata. Canta meesha la geliyo tilmiidkiisa loo celi jiray damiirka. Xaggee loo celina hadda damiirka? Ya Moxamed ibnu Jacfar Gundar, waa istilaaxaas waa iska fududaya Bukhaariga mutaabacadiisa. Moxamed ibnu Jacfar taabacahu Moxamed ibnu Jacfar waxaa mutaabaceeyey annadru iyo washaadaanu. Shaadaanku waa iska laqab naynaas wey, waa Aswad ibnu Caamir Albasriy, Bukhaari iyo Nasaa'i wax ka wariya. Nadru bnu Shumayl lugawigu, Nadru bnu Shumayl aljaamic bayna allugati walxadiis, waa takarara kaiira miraaran fi saxiixi Muslim. Taabacahu waxaa mutaabacay Moxamed ibnu Jacfar Gundar annadru iyo washaadaanu, labadaa sheekhaa mutaabacayeenoo fi riwaayati can Shucbay ku mutaabacayeen, oo sidii isaguba Moxamed ibnu Jacfar Shucbe xadiiska uga qaaday, iyaguna xadiiska Shucbay ka qaadeen. Marka waa min baabi taqwiya wey, xoojin uu u keenay sheekha raximah llahu tacala isnaadkan. Wuxuu leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala: wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugan jawaasu istikhdaami alaxraar, dadka xorkaa in khaadim laga dhigto inay bannaan tahay, khusuusan idaa ursiduu lidalik, haddiiba loo diyaariyey, liyaxsula lahum atamarunu cala tawaaduc, si markaas ay ugu tababartaan tawaaduca oo kibirka looga baabi'iyo. Wa fiihi waxaa ku sugan ana fii khidmati alcaalim sharafan lilmutacalim, caalimka loo adeego sharafa mutacalimka ugu sugan, likowni Abidarda madaxa Ibna Mascuud bidalik, kaasuu ku ammaanay. Wa fiihi xujatun cala bni Xabiib xaythu manaca alistinjaa'a bilmaa liannahu madcuum. Sheekhii Ibn Xabiib Maalikiyada ka mid ahayuu diidi jiray oo waa raashinkay la mid yihiin biyuhu dhihi jirana, xadiiskani yani radiyuu ku yahay, lianna maa almadiina kaana cadban, biyo macaani ahna waa la cabi jiray, haddana waa lagu astajooday. Wastadalla bihi bacdum, waxay u deliishadeen cala istixbaabi tawadu min alawaani, oo waxay yidhahan waxaa sunno ah weelasha in laga weyse qaato duuna alanhaar walbarak, barkooyinka iyo berkadaha iyo webiyada aan laga weyse qaadan. Walaa yastaqiimun, laakiin deliilkaasi xujadaasi ma toosayso, ilaa low kaana nebiyu, nabigu hadduu ahaan lahay toosi lahayd sala allahu alيh wasalam, wajada alanhaara walbirak, barkado iyo webiyo inuu helo oo facadala canhaa intuu ka leexday ila alawaani uu leexday, markaasuu deliilku toosi lahaa. Lakin hadda ma toosayo, taas ma haynohe. Qowluhu taabacahu Nadru, ay Nadru bnu Shumayl ula jeedaa. Taabaca Moxamed bna Jacfar wa xadiiduhu mawsuulu cinda Nasaa'i, oo Nasaa'i xadiiska mawsuul ka dhigay. Qowluhu washaadaan ay Alaswad bnu Caamir wa xadiiduhu cinda almusanif fi salaad walafduhu wa macnaa cukaazatan aw casan aw canaza, wadaahiru ana aw shakun min araawi litawaafuq alriwaayaati cala dikri alcanazati, wallahu aclam. Wa jamiicu ruwaati almadkuuriina fi hadihi alabwaabi ahalaathati basriyuun wey culamada dhammaantood. Baabu nahyi can ilistinjaa'i bilyamiin. Hada midkani baabu nahyi uu baab yahay, iska nahyintuu baab yahay can ilistinjaa'i layska reebay, bilyamiini midigta in lagu istanjoodo layska nahiyey, yacni bilyadi lyumna loola jeeda, gacanta midigta in lagu istanjoodo waa nahiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Nahyigaasna jumhuurtu waxay u badan yihiin inuu yahay nahyu tansiih, yacni karaahiye uu yaho, nahyu taxriim uusan ahayn. Saasaa jumhuurulculamaa ay ku fasireen nahyiga rasuulku sala allahu alay wasalam uu nahiyey in midigta lagu istinjoodo waa karaahiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Mucaad bnu Fadaalata. Mucaad bnu Fadaala min qudamaa'i shuyuukhi Albukhaari, shuyuukhda Bukhaari raggii ugu horreeyuu ka mid ahaa, waana Basri, ilaa isnaad kulligiis waa Basriye. Qaala wuxuu yidhi Mucaad bnu Fadaala: xadahanaa Hishaamun huwa Dastawaa'i, Hishaam Dastawaa'i Albasri, can Yaxya bni Abi Kathiir, waa basriyiin dhammaan, can Cabdillahi bni Abi Qataada min rijaali aljamaca. Cabdillahi bni Abi Qataada saxaabiga Abi Qataada dhalay, can abiihi, aabihiisa Abi Qataada saxaabigu xadiis ka qaaday. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa shariba axadukum, axadkiin markuu biyo cabayo, falaa yatanafas fi linaa'i, weelka yuusan ku neefsanin ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa karaahiyo weelkii gudihiisii in lagu neefsado. Waxaa dhici karta markaas in waxuun candhuuf iyo waxuun maaragtaa meeshii ay kaaga fakadaan oo markaa khayrka uu qurunsado, ama adiguba aad qurunsatid biyihii, ama waxaa dhici karta dadku isku neef ma ahane, neef qarmoon inay meeshii ku fakato ayaa dhici karta. Marka nahyiga saasuu u nahiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa idaa ata alkhalaa'a, khalada markuu qofku yimaadana, musqushaa loola jeedaahe, Falaa yamasa dakarahu, yuusan dakarkiisa uusan taabanin. Waa meel uun xaaje uu ku gudanayo, ama masquul ha noqoto ama meel kale ha noqoto, laakiin khalaha aslu luga waa masquul uun. Khalaha meesha masquusha markuu yimaadana, falaa yamasa dakarahu biyamiinihi, cawradiisa yuusan ku taabanin, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku taabanin. Walaa yatamasax biyamiinihi, midigtiisana yuusan isku masixin uu rasuulku sala allahu alيh wasalam. Isku masixin maxaa loola jeedaa? Bimacnaa laa yastanjihu, laa yastanji. Ilaa markaa istijoonaysa wixii cawradii aad masixi mogta, cawradii ayaad gacanta la geliyo masixi. Marka yuusan masixin ulajeedadu yuusan ku astanjoonin midigtiisa, waana maxalu shaahidka Bukhaari raximahu llahu tacaala. Wa cabara binahyi, sheekha wuxuu cabiray Bukhaari nahyi, ishaara ilaa annahu lam yadhar lahu hal huwa litaxriim aw litansiih. Oo haddii xaaraam kama cabirin, baabu taxriimi iyo ma dhihina, nahyu iska yidhi, ma taxriima mise waa tansiih? Ow ana alqariinata saarifa linahyi can ataxriim lam tadhar lahu, ama qariinan u daahirin, wa hiya ana dalika adabun min alaadaab, waa adab un aadaabta ka mida. Wa bikownihi litansiih qaalahu ljumhuur, laakiin jumhuur ulculamaa waxay leeyihiin waa iska karaahiyo. Wadahaba ahlu daahir, waxay ku tageen, waa daahiriyadii, ilaa annahu litaxriim, nahyigu nahyu taxriim inuu yahay. Wa fii kalaami jamaacatin min ashaaficiya maa yushciru bihi, qolo shaaficiyada ka midana saasaaba hadalkooda dareensiinayso nahyigu inuu yahay nahyu taxriim. Laakiin qaala Nawawi wuxuu yidhi muraadu man qaala minhum, shaaficiyada dadka yidhi muraadkooda waa xaaraam yidhi, muraadkooda waxaa weeye laa yajuuzu alistinjaa bilyamiin, ay laa yakuunu mubaaxan ay ula jeedaa, mubaaxaasoo yastawi darafaahu, saasay ula jeedaan. Mubaax labadiisa darafaba ay siman yihiin oo dhinacna oo aan karaahiye ka ahayn, saasay ula jeedaan wey. Bal huwa makruuhun, waa karaahiyo, raajixu tarki, in laga tagaana raajixa. Wa maca alqowli bitaxriim faman facalahu asaa'a wa ajza'ahu. Wa qaala ahlu daahir wa bacdu alxanaabila waxay dhaheen laa yujzi'u, midigta haddii lagu istinjoodo istinjadii maba u gudaysay dheheen, waa in mar kale la istinjoodo, la soo celiyo, maba ansaxaysa yidhahdeen. Wa maxalu hada alikhtilaaf xaythu kaanat ilyaddu tubaashiru dalika biaalatin gayriha kalmaa wa gayrih, waa aalo kale, laakiin marka lala kaalmaysanayo biyo iyo dhagax iyo waxaas lagu istinjoonayo, midigtiina la kaalmaysanayo, markaasuu marka laysku khilaafsan yahay. Amaa bigayri aalatin, haddii midigtii toosba wixiiba loola gelayo, biyo iyo waxba aysan kaa xiginba, fa xaraamun gayru mujzi'in bilaa khilaaf, waana xaaraan, mamna ansaxayso istijadaas. Walyusraa fii dalika kalyumnaa, wallahu aclam. Bidix iyo midig waa isla mid, maba ansaxaysaba haddaadan dhagax iyo biyo waxba ku isajo, gacmihian wixii la geli tiraahid eber, bilaa khilaaf wey taas. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu laa yumsik dakarahu biyamiinihi idaa baala. Haadaa midkani baabu, baabun baabu laa yumsik dakarahu, dakarkiisa yuusan qofku qabanin ayuu u baab yahay, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku qabanin, idaa waktigii yuusan ku qabanin baala uu kaadinayo. Oo qofku markuu kaadinayo dakarkiisii inuu maarata midigta ku qabto ayadana lama ogola. Oo sheekha tarjamadan muxuu ula jeedaa? Ashaara bi hadihi tarjama, wuxuu ku ishaaray ilaa ana anahya almutlaqa can masi dakar bilyamiin kama fi lbaabi qablahu, sida baabkii aan soo marnay nahyiga midigta yaan lagu taaban la yidhi, maxmuulan waxaa lagu xambaaray cala almuqayad bixaalati albowl, oo tiiu rabaa inuu kuu qaydo nahyigu waa marka la kaadinayo xaalatulbowl, fayakuunu maa cadaahu mubaaxan. Haddii xaalatulbowl aan la taagnayn oo xaalad kale qofku isaga jiro, dakarkiisa inuu midigta hadda ku taabto waxba hadda nahyigu ma kulminaayo. Wa qaala bacdu alculamaana waxay yidhaaheen yakuunu mamnuucan aydan min baabi alowla. Waxay dhaheen waa baaba owlo, haddiiba xaalatulbowlo loo baahan yahabo gacantii mararka qaar laga yaabo inaad midigta ugu baahato inaad cawradii ku taabato, haddiiba xaaladdaas la diiday, xaaladda kalena waa karaahiyay dheheen, liannahu nuhiya can dalika maca madinati alxaajati fi tilka alxaalati, iyadoo loo malaynayo xaaladdaa in loo baahan yaha la nahiyey, xaaladda kalena waxayna waa karaahiya min baabi owlow. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Yuusuf qaala xadaثana Alawzac, waa firyaabigii Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi, wabnu lmubaaraki wakiicun fii rabi kada Abu Nucaymin in lam yansibi, kan ku soo qaadanayno. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaثana Alawzaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, Cabdiraxmaan bn Camr bn almacruuf bilawsaaci, can Yaxya bni Abi Kathiir almadani, can Cabdillahi bni Abi Qataadihi haddaan soo maraynay, can abiihi can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal: idaa baala axadukum, axadkiin hadduu kaadiyo, hadduu kaadshayo, falaa ya'khudana dakarahu biyamiini, yuusan ku qaban, walaa yastanji biyamiini, midigtiisana yuusan ku esanjoon, walaa yatanafas fi linaa, weelka dhexdiisana yuusan ku neefsanin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu listinjaa'i bilxijaara. Haadaa midkani baabulistinjaa'i, istinjuhu u baab yahay, bilxijaarati, dhagaxdii in lagu istinjoodana inay bannaan tahay. Biyihii adiladoodii uu noo soo sheegay, dad badanoo salafka ka midana waa ku radiyey sheekhu raximah llahu tacaala oo diideen biyaha in lagu istinjoodo. Halkanna sheekhu wuxuu noogu sheegay raximah llahu tacaala inay iyaduna bannaan tahay in dhagax lagu kaaftoomo bis, dhagax bis in lagu kaaftoomo, biyihiiba layska dhaafo, adigoo xataa heli karaa biyihii in layska dhaafo inay bannaan tahay.
Ashaara bihadihi tarjama, araada bihadihi tarjama, tarjamada wuxuu ula jeedaa sheekhu arradda inuu ku radiyo calaa man zacama, qofka sheegtay ana alistinjaa mukhtasun bilmaa. Qolaa waxay dhaheen istinjuhu wuxuu ku khaas yahay biyaha bis oo dhagaxaba lama ogola. Waddilaalatu calaa dalika min qowlihi istanfid, faina macnaahu astanjii kama sayaأtii. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Moxamed almaki, waa saaxibu kitaabi taariikhi Maka, waa kitaab madbuuca haddaba la daawacaye, kitaabka la yidhaaho Taariikhi Maka sheekhii iska lahaw. Qaala wuxuu yidhi Axmed bnu Moxamed almaki: xadaثanaa Camru bnu Yaxya bni Saciid bni Camrin almakiy, amiiru Maka, Bukhaari Ibnu Maajaha wax ka wariyey bis. Can jaddihi, isaguna Camrigaas awowgiisu wax ka wariyey, awowgiisu waa Saciid bni Camrin almaki. Xadiiskii hore aan u soo qaadan jirnay, xadiis Abi Shurayx, xadiis Abi Shurayx Alkhusaaci, ninkii uu dhahayey ma ku wacdin karaabu oo amiirka ahaa, waa xasuusataan aan u malayn, ma ku wacdin karaa oo ciidamada u diraya Maka Cabdullahi bn Zubayr si uula dagaalamo, ma ku wacdin karaa ninkuu dhahayo, ninkaas hadda soo laabtay haddana. Can jaddihi, awowgiis Saciid bni Camrin almaki, can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: itabactu nabiya, nabiga ayaan raacay sala allahu calayhi wasalam, walxaal kharaja nabiguna sala allahu alayh wasalam lixaajatihi, dantiisa uu u baxay. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam laa yaltafitu, midaan milicsan oo dhinacyada aan fiirfiirinaynin. Fadanowtu minhu, rasuulkiiaan u dhowaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: ibqinii, ii raadi, axjaaran, dhagax, astanfid bihaa, aan ku astanjoode, aw naxwahu, naxwa hada alkalaam, ama hadalkaas wax la mida uu rasuulku yidhi sala allahu alيه wasalam. Bukhaariga deliilkiisuna waxaa weeye ibqinii axjaaran astanfid bihaa, lafdiga astanfid bihaa bimacnaa astanjiw, dhagaxan ku istijooda ii raadi, oo dalbashada nabigu sala allahu alay wasalam uu dalbaday dhagaxdaas kuna astajoodo ficilna ay uga sugnaatay, waxay deliil u tahay in lagu kaaftoomi karo dhagaxda oo keli ah iyo wixii la mid aho macna alaxjaar qaba, sida shaaficiyadu ay qabaanba. Shaaficiyadu waxay qabaan dhagax keliya, nasku dhagaxu ku soo arooray, laakiin shaaficiyadu waxay dhaheen waxaan uga qiyaas qaadanaynaa kullu maa fii macna alaxjaar, oo wixii qoragii iyo warqadihii iyo xaashiyihii iyo wixiiba shuruuddiiba laga helay istinjihii waan uga qiyaas qaadanaynaa ayay yidhaaheen. Inkastoo qolooyin xanaabilada ka mid oo iyagu ay diideen oo ay yidhaaheen nasku axjaartu ku soo arooray dhagaxda bis, wax kalena dhagaxdaas maahane wax kale looga qiyaas qaadan karo ma jiraanay yidhaheen iyagu. Astanfid bihaa aw naxwahu, walaa ta'tinii bicadmin, lafna ha ii keenin, walaa rawthin, degana ha ii keenin, yuu rasuulku sala allahu alيه wasalam. Waxay deliil u tahay kuwaas inaan lagu dahaaro qaadan karin laguna istanjoon karin, maxaa yeele riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray lafuhu inay yihiin madcuumuuljin, oo jinniga dacaamkiisa oo yihiin, rawthkuna hadda waaba nijaasba, oo sidaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu yidhi ha ii keenin. Faataytuhu, rasuulka waxaan ula imid sala allahu alayh wasalam, biaxjaarin, dhagaxaan ula imid, bidarafi hiyaabi, fii darafi hiyaabi, dharkayga dharkaas geeskoodan waxaan ugu soo qaaday dhagax. Fawadactuha, axjaartaas, ilaa janbii, rasuulka dhinaciisii ayaan dejiyey. Wa caraltu canhu, nabigana waa ka sii jeestay, maadaama xaajadii uu gudanayo waan ka sii jeestay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Falamaa qadaa, xaajadiisii markuu gutay rasuulka sala allahu alayh wasalama, atbacahu alkhaarij, wixii soo baxay oo khaarijka ahay oo nabiga ka soo baxay sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu raacsiiyey bihina bilaxjaar, oo dhagaxdii ku asajooday. Taasi waxay deliil u tahay marka in dhagaxdii lagu kaaftoomi karo, ilaa nabigaaba ku kaaftoomay sala allahu calayh wasalam. Qowluhu walaa ta'tinii, kaannahu rasuulku waaba isagoo sala allahu alayh wasalam walaa ta'tinii bicadmin taasuu qabtay xaafidku. Khashiya, rasuulku wuxuu ka baqay an yafhama Abu Hurayra, inuu fahmo min qowlihi astanji anna kula maa yuziilu lahara wa yunaqii, wax walbo meesha aharka iyo raadka ka suuliya, kaafin inuu ku filan yahay istijaah, wala ikhtisaasa lidalika bilaxjaar. Fanabahu nabiga Abu Hurayre wuxuu ku baraarujiyey sala allahu alay wasalam biikhtisaarihi fi nahyi cala alcadmi waarawth calaa ana maa siwaahumaa yujzi'u, oo wixii lafaha iyo digada ka soo haray in lagu astanjoon karo. Walow kaana dalika mukhtasan, hadduu ahaan lahaa mid lagu khaas yeelay bilaxjaar, kamaa yaquulu bacdu alxanaabila wadaahiriya. Daahiriyada xanaabilada qaybo ka mid ah waxay leeyihiin dhagaxda bis ayaa lagu kaaftoomiyo, waxyaalihii qoryihii iyo wixii kaleoo macna alxajar qabay lama ogolay leeyihiin. Haddii sidaasu noqon lahayd, hadalku sidaa noqon lahaa sida daahiriyadu ay yidhaaheen iyo bacdu alxanaabila, lam yakun ma ahaadeen litakhsiisi haadayni binnahyi macnan. Haddi muxuu labada nabigu nahyiga ugu khasisay sala allahu alay wasalam? Waa lafihii iyo degadii. Muxuu ugu khasisay? Wuxuu ugu khasisay waxyaalaha kaleoo macna alxajara inay bannaan yihiin, wixii macna alxajar oo dhan inay bannaan yihiin. Wa inamaa khasa alaxjaara bidikri, dhagaxduu nabigu sala allahu alay wasalam sheegidda ku khaas yeelay likahrati wujuudiha, oo markaasay haddii meelaha ka dhowaayeenoo inta badan laga helayo meesha. Wazaada almusanifu fi lmabcad fi hada alxadiid ana Abaa Hurayra qaala lahu, inuu nabiga ku yidhi sala allahu alay waslm lama faraqa: maa baalu lcadmi waarawth, oo maxaa lagu diidi lafaha iyo digada? Qaala wuxuu rasulku sala allahu alay wasalam: humaa min dacaami aljinni. Waddaahiru min hada atacliil Ikhtisaasu lmanci bihima, oo mancigu nahyigu wuxuu ku khaas yahay laf iyo digo. Nacam, yaltaxiqu bihima, labadooda waxaa haleelaya jamiicu almadcuumaati alatii lilaadamiyiin. Madcuumuljinni haddii la diiday, madcuum bini aadamna waa min baabi owlaaba, min baabi owlaa, qiyaasan min baabi alowlaa. Wakada waxaa la mid a almuxtaramaat, waxyaalaha la xushmaynayana waa xaaraam, laguma istinjoon karo, ka awraaqi kutub alcilmi, oo kutubta cilmiga oo kale laguma istinjoon karo iyagana. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun laa yustanjaa birawthin. Baabun hadaa midkani baabun baabu laa yustanjaa birawthin, diga laguma istinjoon karo ayuu u baab yahay. Oo wixiiba maaragtaahay nijaas ba inaan lagu istinjoon karin adiladii iyo axaadiistii tusinaysay ayuu sheekhu noo sheegay raximah allahu tacaala. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucaym, waa sheekhaan soo mari jirnay, Fadl bnu Dukayn. Qaala wuxuu yihi Fadl bnu Dukayn: xadahanaa Zuhayr, takarara kaiira wmiraaran fi saxiixi Muslim, Zuhayr bnu Mucaawiyata Alkuufi can Abi Isxaaq, waa la mid isaguna saxiix Muslimkan wax badan kusoo laalaabtay. Abi Isxaaq Sabiicigii waa taabici, Abi Isxaaq Sabici taabici inuu ahaan jiray. Qaala wuxuu yihi Abu Isxaaq Sabiici: laysa Abu Cubaydata, Abu Cubayda ma aha, dakarahu xadiiska lii, aniga iima sheegin uu yidhi. Xadiiskan aan soo wado Abu Cubayda sheekh iguma aha. Saas waxaa dhahaya Abi Isxaaq Asabiici, oo Abu Cubaydaha wuxuu la jeedaa wiilkii uu dhalay Cabdullahi bnu Mascuud, waa Abu Cubayda ibnu Cabdillahi bni Mascuud. Abu Cubayda ibnu Cabdillahi bn Mascuud, Abu Cubayda isagu waa taabici, abiisna hadda waa saxaabi jaliila oo khudaamta khaadimiinta nabigaba ka mid ahaa sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici: laysa Abu Cubaydata dakarahu, Abu Cubayda oo wiil Cabdullahi bn Mascuud uu dhalay ah sheekh iguma aha, xadiiska ima sheegin. Oo muxuu sidaas u leeyahay? Dad badanoon sheekh ugu ahayn muxuu magacooda u sheegi waaye? Wiilkan muxuu magaciisa u sheegay? Dad badanoon sheekh ugu ahayne muxuu leeyahay Abu Cubayda sheekh iguma aha xadiiska? Sababta u sheegayo waxaa weeye, Abu Cubayda ibnu Cabdillahi bni Mascuud lam yasmac min abiihi, aabihiis waxaa la og yahay wax riwaaya kuma leho, aabihiis xadiis kama dhegeysan. Maadaama xadiis aabihiis uusan ka dhegeysan, waxa inqidaaca gelaya axaadiista dhan oo Abu Cubayda uu leeyahay can abi, aabbahay Cabdullahi bn Mascuud aan ka wariyey, inqidaaca galay. Maxaa yeele inqidac wuxuu galay lam yasmac min abiihi shay-an, aabihiis waxba kama maqlin. Marka wuxuu isla xadiiska naftiisana waxaa laga wariyey Abu Cubaydaha naftiisa waa wariyo, mar uu leeyahay aabbahayaan ka wariyaa jira xadiiskan soo socda naftiisa. Marka wuxuu rabaa Abu Isxaaq inuu ku caddeeyo xadiiskaygana waa xadiis mutasila, ee axaadiistii Abu Cubayda aabbihiis uu ka warin jiray kuma jiro inqidaac uu ku jiri jiray, mana igu sheekh ahaa Abu Cubayda ibn Cabdillahi bn Mascuud. Qaala wuxu yhi Abu Isxaaq Sabiici: laysa Abu Cubayda dakarahu, Abu Cubayda xadiiska aniga ima sheegin, walaakin Cabdiraxmaan ibnu Aswada xadiiska ii sheegay. Xadiiskaas soo socda waxaa igu sheekha Cabdiraxmaan ibnu Aswad ibnu Yaziid Annakhaci ula jeeda, sheekhaan soo mari jiray Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, in badan soo marnay. Cabdiraxmaanna hadda waa aabihiis, Cabdiraxmaanku waa taabici. Cabdiraxmaan ibnu Aswad can abiihi, aabbuhu isaga naftiisa hadda waa taabici. Meeqa taabici marka wax iska warinaysa? Abu Isxaaq Sabiici waa taabici, Cabdiraxmaan ibnu Aswad waa taabici, aabihiisa kale isaguna waa taabici. Walaakin Cabdiraxmaan ibnu Aswad ibnu Yaziid Annakhaci ayaa xadiiska ii wariyey. Cabdiraxmaan ibn Saciid, Cabdiraxmaan ibnu Aswad ibnu Yaziid Annakhaci waa taabici. Wa kaana yusallii fi kuli leylatin 700 rakca, habeen kasta caabid uu ahaa taqi ah, habeen kasta 700 oo ragco ayuu tukan jiray. De meesha laga tukado waxaa weeye waa qalbiga. Qalbiga qof waxaa laga yaabaa dhalinyaro ahoo intaas ka awood badan sheekha inuu laba ragcana uusan tukan karin. Meesha Ilaahay laga caabudo waa qalbiga. Intaasna qofku waxaa keenaya cibaadada inuu dulqaad u sameeyo, oo xataa mashaqada uu cibaadada kala kulmaayaba uu halmaamoba, oo ladada iyo futuuxaadka uu ka dhexelayo cibaadada uu ku halmaamo, mashaqada cibaadada uu ka dhexelayo waxaa keenaya maxabada Ilaahay. Qof walbaba intay kula eg tahay ayuu qofka kale ka cibaado badan yahay. Qof walbaba bixasab maxabat illaahi subxaanahu wa tacaala cindahu ay tahay uu qofka kale ka cibaado badan. Maxaa qof shayga haddaad jeceshahay kama daashid, munaajaadkiisa iyo la shaykigiisigiisa iyo weheshigiisa iyo unsigiisa kama daashid haddaad jeceshahay. Marka dadkaas ahlullaahi waxay ahaayeen dad ku tegey maxabada Ilaahayo, maxabada Ilaahaya halmaansiisay mashaqada daacada Ilahay, cibaadada Ilaahay ay kala kulmaayaan. Walidaalika salafka waa ku badan yahay, yani cibaadaadka noocaas oo kale ah waa ku badan yihiin. Walaakin Cabdiraxmaan bnu Alaswad, annagana waxaa weeye laba ragca iyo saddex ragcaba awood aanaan ulahayn inaan habeenkii soo toosno, maxaa yeele maxab baanaan haynin. Nas'al allaha tacaala an yarzuqanaa maxabatan saadiqa, Ilahay maxaba saadiqa hana siiyo. Walaakin Cabdiraxmaan bnu Alaswad ibnu Yaziid Annakhaciya xadiiska ii sheegay can abiihi, aabihiis oo Aswad ibnu Yaziid Annakhaci xadiiska iga. Marka waa mutasil, Cabdiraxmaan ibnu Aswad can abiihi isnaadku waa mutasil, laakiin Abu Cubayda ibnu Cabdillahi bni Mascuud can abiihi inqidaaca ku jira.
Annahu aabbahaasi samica Cabdullaahi uu maqlay yaquulu xaaluu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud: ata nabiyu, nabigu waa yimid sala allahu alيh wasalam, alghaa'ida, makaankii qaa'idka xaajada lagu gudanayay, makaankaasuu yimid rasuulku sala allahu alيh wasalam. Fa amaranii, rasuulku wuxuu i amray sala allahu alayh wasalam, an aatiyahu, inaan ula imaado, bihalaaثati axjaarin, saddex dhagax inaan ula imaado. Fawajadtu xajarayni, laba dhagaxaan soo helay. Waltamastu haalita, kii saddexaadan aan raadiyey, falam ajidhu, ma aanan helin kii dhagaxii saddexaad. Faakhadtu, waxaan soo qaatay, rawhatan, digo. Faataytuhu, rasuulkii sala allahu alayh wasalam, bihaa bitilka rawtha, digadaasaan rasuulkii aan ula imid sala allahu alayh wasalam. Faakhada alxajarayni, labadii dhagaxuu qaatay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa alqa rawtha, digadiina waa iska riday rasuulku sala allahu alay wasalam, waa iska tuuray. Wa qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam: hada kani rigsun, nijaas weeyu rasuulku sala allahu alيh wasalam. Digada waxaan u tuuraya waxaa weeye waa najis weeye rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskani markaa baabkii Bukhaari ayuu waafaqiyo maxalushaahidkiisa oo baabu laa yustanjaa birawthinta wa alqa rawthata wa qaala haada rigsun. Maxalushaahidka Bukhaari waa intaasuu ka rabaa. Qaala Ibraahim ibnu Yuusuf, waa Ibraahim ibnu Yuusuf ibni Abi Isxaaq, Ibraahim ibnu Yuusuf ibni Isxaaq ibni Abi Isxaaq Asabiici. Abi Isxaaq Asabiici yaa awowaha labaad camal ugu aadan wey, waa nasligiisa awlaaddiisii wey. Wa qaala Ibraahim ibnu Yuusuf wuxuu yidhi can abiihi, aabbihii xaggiisa wuxuu isaguna ka yidhi, aabbihii xadiiska uu ka qaaday, aabihiis hadde waa Yuusufe, Yuusuf ibnu Isxaaq ibnu Abi Isxaaq. Markaa ka bacdi aabbuhu isaguna can Abi Isxaaq uu ka sii yidhi, uu ka sii wariyey, qaala inuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici: xadathanii Cabduraxmaan. Sababta marka isnaadkan uu keenay Bukhaari maxay tahy oo intii hore uga kaaftoomi waayo? Taqwiye wey. Isnaadkii horeu rabaa shakiga galay inuu Bukhaari uu ka saaro. Maxaa yeele riwaayadii hore Abu Isxaaq Asabiici markuu yidhi laysa Abu Cubaydata dakarahu walaakin Cabdiraxmaan ibnu Alaswada xadiiska ii sheegay markuu yidhi, culammada qaara waxay yidhaaheen meeshaa tadliisa ku jira oo waxbaa la duugduugay oo waxbaa la qarqariyey ayay yidhaaheen. Oo waxay yidhaaheen weliba oo culammada qaar laga sheegay sida Sulaymaanu Shaadakuuni oo kale, wuxuu yidhi: lam yusmac fi tadliisi biakhfaa min haada, tadliis kan ka qarsoodi badan weligay ma arkin uu yidhi. Oo Abu Isxaaqu Sabiici xadiis isnaadka waa tadliisiyo, tadliiskiisana lama fahmi karo uu yidhi, waxbuu qarqariyey. Maxaa yeele wuxuu yidhi Abu Isxaaqu Sabiici: laysa Abu Cubaydata dakarahu walaakin Cabdiraxmaan bnu Alaswad. Hadde dakarahu walaakin Cabdiraxmaan bnu Aswad ma ku caddahay? Xadathaniina kuma cadda. Cabdiraxmaan Aswadaa ii sheegay, Cabdiraxmaan Aswadaa xadiiska ka dhigay, lafdu samaac ma hayo, lafdulikhbaar lama hayo. Marka hadda yuu u sheegay? Marka culamada qaar waxay leeyihiin meesha waxbuu duugduugi Abu Isxaaq Sabiici, isnaadku mutasil ma aha, waxaa dhici karta Cabdiraxmaan Aswad inuusan ka dhegeysan, ilaa lafdu samaacna kama hayno, lafdu taxdiidna kama hayno oo tusinaysa inuu sheekha toos uga qaatay. Bukhaari marka shakigaasuu baabi'iyo oo wuxuu yidhi: wa qaala Ibraahimu bnu Yuusuf can abiihi can Abi Isxaaq xadathanii Cabdiraxmaan. Lafdu taxdiidaa ba la hayaaba, lafdu taxdiid ayaan bahayaahu leeyahay Bukhaari, oo isnaad kale waxaan hayaa lafdu taxdiid oo marka shakigu meesha uu ku baabi'inayo Bukhaari raximah llahu tacala. Marka riwaayadan hadda sheegaysa rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii dirsaday saddex dhagax, laba dhagaxaan soo helay, kii saddexaadna waan waayey. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markii labadii dhagax aan u keenay, kii saddexaad waxaan ka soo dhigi yidhi digo. Rasuulku sala allahu alay wasalam labadii dhagaxuu iga qaatay, dibageedina waa tuuray. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waa rigsi. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu shardiyaa halaathata axjaar. Xadiiskana hadda waxaa ka muuqda laba dhagax inuu nabigu ku kaaftoomay sala allahu alayh wasalama, kii saddexaad maadaama diga uu noqdana uu iska tuuray. Riwaayaduna ma sheegeyso dhagaxa iga maqane, dhagax saddexaada iga maqane ii keena, nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalama. Meeshaasuu rabaa inuu baxhiyo marka xaafidka raximah llahu tacaala. Qowluhu bihalaathati axjaar fiihi alcamala ku sugan in lagu dhaqmo bima dala calayhi الnahyu fi xadiidi Salmaan can الnabiy sala allah alay slam qaala: walaa yastanji axadukum biaqala min halaathati axjaar, rawaahu Muslim. Muslimkan kusoo marnay saddex dhagax ka yar axadkiin uusan ku isinjoon. Wa akhada bihada, xadiiskan Muslim waxaa qabsaday Ashaaficiyu wa Axmed wa asxaabu alxadiis, fashtaraduu waxay shardiyeen an laa yanqusa min athalaati maca muraacaati alinqaa, ayadoo dahaaradana la ilaalinayo saddex inaan laga nusqaamin. Idaa lam yaxsul biha fayuzaadu, saddexdii hadduusan ku xasilin haddana dahaaradii aysan ku xasilin waa lasii siyaadinaya xataa yunqiya.
Wayustaxabu xiinaidin, waxay yidhaaheen haddana Imaam Shaafici culamada ku raacday, aliitaar, wataraa la soo saaray, liqowlihi sala allahu alay wasalam: waman istajmara falyuutir, walaysa biwaajibin, laakiin watarku waajib ma aha, liziyaadatin, ziyaado darteed, ziyaadadaasoo fi Abi Daawuud oo xasanat alisnaad. Qaala: waman laa, qofkaan watarka samayna, falaa xaraja. Wabihada yaxsulu aljamcu bayna alriwaayaati fi hada albaabi, riwaayaadka baabka saasaaba lagu jamcinba. Qaala Alkhadaabi wuxuu yidhi: low kaana alqasdu alinqaa faqad lakhala ishtiraadu alcadadi can alfaa'ida, falama ishtarada alcadada lafdan waculima alinqaa'u fiihi macnan dalla calaa iijaabi alamrayn, wanadiiruhu alciddatu bilaqraa, faina alcadada waa mushtarad walow taxaqaqat baraa'atu raxim ba haba xaqiiqowdo biqur'in waaxid haba ku xaqiiqowde. Qowluhu faakhadtu rawtha, zaada Ibnu Khuzayma wuxuu ziyaaday fii riwaayatin lahu fi hada alxadiis annaha kaanat rawthata ximaar, oo dameer degadiisa inay ahaydba. Wanaqala Taymiyu ana rawtha mukhtasun bima yakuunu min alkhayli walbiqaal walxamiir, uu khaas ku yahay. Qowluhu wa alqa rawthata istadalla biha Daxaawiyu, Daxaawi wuxuu u deliishaday calaa cadami ishtiraadi halaatha, saddex lama shardinayuu yidhi Daxaawi, ilaa dhagixii saddexaad hala ii keeno nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam. Qaala liannahu low kaana mushtaradan la dalaba haaliثan, nabigu dhagax saddexaad u dalbi lahaa. Kadaa qaala. Wagafala sheekhuse wuxuu halmaamay Daxaawi raximah llah cama akhrajahu Axmed, xadiiska Imaam Axmed uu soo saaray fii musnadihi min dariiqi Macmar can Abi Isxaaq can Calqamata can Ibni Mascuud fi hada alxadiis, faina fiihi waxaa ku sugan faalqa rawthata wa qaala inahaa rigsun i'tinii bixajarin. Riwaayada Axmeda caddaynaysa i'tinii bixajarin, inuu nabigu codsaday sala allahu alay wasalam dhagax saddexaad in loo keeno. Warijaaluhu hiqaatun ahbaatun, waqad taabaca calayhim Macmar Abu Shayba Alwaasidi wa huwa daciifun, akhrajahu Daara Qudniyu. Wa taabacahumaa, labadood waxaa mutaabaceeyey Camaar ibnu Rusayq axadu hiqaati can Abi Isxaaq. Waqad qiila, waxaa la yidhi in Abaa Isxaaq lam yasmac min Calqamata, laakin ahbata samaacahu, waxaa sugay inuu maqlay lihada alxadiis minhu Alkarabisi, wa calaa taqdiiri an yakuuna arsalahu canhu, falmursalu xujatu cinda almukhaalifiina wa cindana ayضa, annaga agteenan xujuu yahay idaa ctudida, haddii la xoojiyo asaaniid kale loo hayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah. Marka kitaabkan sharaxan waxyaalaha fawaa'idiisa waxaa ka mid ah, riwaayo hadday kaa istaagto riwaayaad kaluu sheegayo, jamci riwaayaadku ku fiican yahay sheekh, riwaayaad kale jamcigooda oo cilmi badan riwaayaadka kale uu nooga maqan yahay, riwaayaadka kale Bukhaari uusan sheegin ayaa laga yaabaa cilmi badan inuu kaaga xirmo. Marka riwaayadii cilmiga kale uu kaaga xirnaa uu soo aroorinaa xaafidku raximah llahu tacaala. Baabu lwuduu'i maratan maratan, hada midkani baabulwuduu, weesaqaadku u baab yahay, maratan mara, hal hal mar ay bannaan tahay. Baabu jawaazi alwuduu maratan mara, inay bannaan tahay hal mar oo keliya xibin kasta hal mar in la dhaqo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Moxamed ibnu Yuusuf waa Fiirabigii, Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabi, wabnu lmubaaraki wakiicun Firabi, kada Abu Nucaymin in lam yansibi. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabi: xadahanaa Sufyaan. Sufyaanku ibnu man? Sufyaan muxuu noo noqonaa? Thawri, Sufyaan Thawri, can Zayd bni Aslam Almadani can Caطaa ibni Yasaar, waa madani, can Ibni Cabaasin qaal: tawada'a الnabiyu sala allahu alيه wasalam maratan mar uu weyse qaatay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i maratayn maratayn, haddana inay bannaan tahay iyaduna. Baabu jawaazi alwuduu maratayni maratayn, laba laba goor in la weyse qaato bannaanaashideedu u baab yahay, oo nabigana waxaa ka sugnaaday sala allahu alيه wasalam hal marna way ka sugnaatay, laba goorna way ka sugnaatay, saddexduuse fadilay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Xuseyn bnu Ciisa Albistaami. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i afartuba waxbay ka wariyeen, laakiin min rijaali Muslim ka mid ma aha. Qaala wuxuu yidhi Xuseyn bnu Ciisa: xadahanaa Yunus bnu Muxamed, Yunus almu'adib, isagaaba sheekhu noo sheegaya. Xadahanaa, qowluhu xadathana Alxuseyn bnu Ciisa huwa Albastaami bifatxi almuwaxada, wa Yunus huwa almu'adibu, wa Fulayx waman fowqahu madaniyuun, wa Cabdullahi bnu Zayd huwa bnu Caasim Almaazini. Qaala xadahanaa Yunus bnu Moxamed, Yunus almu'adib Albaqdaadi. Qaala wuxuu yidhi Yunus bnu Moxamed: xadahanaa Fulayx bnu Sulaymaan Almadani. Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi. Fulayx horena waa usoo qaadanay. Fulayx ibnu Sulaymaan Almadani, Bukhaari iyo Muslim iyo Daawuud, Abu Daawuud iyo Tirmidi inta waxbay ka wariyeen. Can Cabdilaahi bni Abi Bakr bni Camr bni Xasmin Almadani can Cabaad bni Tamiim Almadani. Cabaad ibni Tamiim waa taabici isaguna. Can Cabdillaahi bni Zayd ana anabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bni Zayd, Cabdullahi bni Zayd bni Caasim, Cabdullahi bni Zayd Almadani, ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a maratayn maratayn, laba laba goor weyse qaatay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Baabulwuduu'i halaatan halaatan, baabu fadli lwuduu, weyseqaadka fadligiisa u baab yaho, halaatan halaatan in la weyse qaato ay fadli badan tahay, oo sida intii horena nabiga waa ka sugnaadeen sala allahu alay wasalam, hal hal mar inuu xubintii dhaqay, laba laba mar inuu dhaqay, saddexdaas nabigu fadilay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi Aluwaysi.
Cabdulcasiis ibni Cabdillaahi Aluwaysi waxaan ku soo marnay baabulxirsi calaa xifdi alxadiid, calaa xifdi alcilmi, cilmiga iyo xadiiska xifdintiisa lagu dadaalo, baabkaasaan ku soo marno. Waa madani faqiihan xagga ku soo sheegnay. Abu Daawuud iyo Tirmidiyaana labadooda kaliya ee Bukhaariga saddexdaasaana wax ka wariya xaggan ku soo sheegnay. Qaala wuxuu yihi Cabdulcasiis: xadathanii Ibraahim bnu Sacd min nasli Cabdiraxmaan bni Cawf axad alcasharati almubashariin biljanna. Cabdiraxmaan ibni Cawf awlaaddiisii uu ka mid yahay xagguu galaa. Ibrahim bnu Sacdi takarara kasiira wa miraaran fii saxiixi Muslim, wax badan ku soo qaadan. Can ibni Shihaabi Zuhri taabicigii ana Caطaa'a bna Yaziid, waa taabici kale isaguna haddaan soo marray, isaga casharkeenu ku jiray, akhbarahu ana Xumraana mowlaa Cuhmaana ah, addoonkii Sayidina Cuthmaan ahaa. Muslimkana waa ku soo laalaabtay wax badan, waaba min rijaali ljamaca uba ka mid yahay, Muslim kaliya maaha, jamaacada dhana wax ka wariyey. Xumraan mowlaa Cuthmaan sabyiga qafaal ayaa lagu soo qabtay addoonkan, isagoo safka gaalada ku dagaalamaya lasoo qabtay. Kabacdiya marka Sayid Cuthmaan gacantiisuu soo galay. Sayid Cuthmaanu marka muddo dheer addoon uu ahaan jiray, isagaana cilmiga iyo qur'aanka iyo axaadiista kulli asagaa baray Sayidina Cuthmaan aad u kabacdina wuxuuba ka dhigtaba xaajibkiisuu ka dhigtay, bawaabkiis, qofka albaabka jooguu ku kalsoon yahay ayuu ka dhigtay, oo qofuusan markaas isagu u idmin uma soo geli jirin. Markuu qiyaamuleylka tukanayo o qur'aanka uu ku tukanayo Cuthmaan ibnu Cafaanna gadaasheeda fariisuu dhihi jiray: "Ii fur qur'aanka meeshii iga istaagta, meeshii qur'aanka ii istaagtana ii fur," uu dhihi jiro. Saasuu ugu kalsoonaa Sayidina Cuthmaan. Anna Xumraana mowlaa Cuthmaana akhbara, Xumraan isaguna hu caddahaasuu u sii warramay, annahu isagu Xumraanku ra'aa inuu arkay Cuthmaan bna Cafaan dacaa xaalu u yeeray Cuthmaan bna Cafaan biinaa'in weelu u yeeray, fa afraqa calaa kafayhi, labadiisa calacalooda wuxuu ku shubay biyihii halaaa miraarin, saddex maruu ku shubay. Faghasalahumaa, labadii calacalood ayuu dhaqay Sayidina Cuthmaan. Uma adkhala yemiinahu, midigtiisii wuxuu dhex geliyey fil inaa'i, weelkii dhexdiisii. Famadmada wastanshaqa wastanhara miya, famadmada waa luqluqday, wastanhara waana sandaarsaday, bimacna istinshaaqaa loola jeedaa. Istinshaaq walistinhaar waa laba macno isku dhow. Istinshaaqu biyihii sanka la geliyo, istinhaarkuna lasoo firdhiyo oo sankii laga soo firdhiyo biyihii markaad geliso. Wastanhara haddana rasuulku sala allahu alيh wasalam biyihii Cuthmaan bin Cafaan haddana sankii markuu geliyo haddana uu soo firdhiyey. Uma markaa kabacdi gasala wejhahu, wejigiisuu dhaqay haddana Sayidina Cuthmaan halaaan, saddex gooruu haddana wejigiisii dhaqay. Wayadayhi, labadiisa gacmoodna Cuthmaan waa dhaqay ila almirfiqayn, ilaa labadii xus laga gaaro, halaaa miraarin, haddana saddex goor, xubin walba saddex goor. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisiiyuu haddana masaxay Sayidina Cuthmaan. Uma gasala rijlayhi halaaa miraarin, labadiisii lugoodu haddana dhaqay Cuthmaan, saddex gooruu dhaqay ila alkacbayn, ilaa labada anqow laga gaaro. Meeshan marka markii masaxa la marayay xubin walba saddex saddexa la sheegaya in la dhaqayo. Uma masaxa bira'sihi cadad lama sheegin. Marka waxaa deliishanaya madaahibta Abi Xaniife iyo Imaam Axmed, Imaam Maalik iyo oo saddexda madhab oo kale waxay qabaan tahliiثu masxi ra'si laysa bisunna, oo madaxa in saddex goor la masaxo sunno ma aho. Waxay leeyihiin kuma hayno riwaayadan oo nabigu sala allahu alayh wasalam Cuthmaan markuu sifaynayey oo uu tilmaamayey weysaqaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam saddex goor kuma hayno. Marka sheekhuna aad u baxhiyo, wuxuu leeyahay: qowluhu huma masaxa bira'sihi huwa bixadfi lbaa'i fi riwaayatayn almadkuuratayn, walaysa fii shayin min duruqihi fi saxiixayn dikru cadadi almasxi, masaxa tiradiisa lama sheegin. Wa bihi qaala akharu alculamaa, culammada agharkooduna waxay leeyihiin cadad lama ogolo, hal mar bisaa la iska masixi. Wa qaala Shaafici, wuxuu yidhi asagu laakiin yustaxabu tahliith fi lmasxi kama fi lgusli, sida xubnaha kaleba loo dhaqdhaqaayo saddex goor, isagana masaxa saddex goora madaxa la masixi. Imam Shaafici asagu saasuu qabaa. Wastadalla lahu, Imam Shaaficina wuxuu u deliishaday bidaahiri riwaayatin limuslim, riwaayadii Muslim xadiiska aan ku soo marnay, ana nabiya sala allahu alيه wasalam tawada'a halaaan halaaan, riwaayatu Muslim saas ahayd halaaan halaaan. Marka maxay camime? Jamiicu lwudu in saddex goor xibin walba, xataa masaxi waa soo geli madaxa. Wa ujiiba, waxaa looga jawaabay biannahu mujmal, xadiidkan Muslim waa ijmaala la yidhi, waxba kama kalama saarin. Tabayana fi riwaayaati saxiixana waxaa ku caddaaday ana almasxa lam yatakarar, masaxu inuusan soo laalaaban. Fayuxmal, waxaa lagu xambaaray cala alghaalib oo uu yakhtasu, ama wuxuu khaas ku noqonaa masaxu takraarkiisu, takraarku wuxuu khaas ku noqonaa bilmaqsuul, xibinta la dhaqaayo. Qaala Abu Daawuud fi sunan, wuxuu ku yidhi sunankiisa Abu Daawuud: axaadiidu Cuthmaan asixaax kuluhaa, axaadiisa dhammaanteed, tadullu waxay tusinay calaa ana masxa ra'si maratun waaxida inay tahay. Wakada qaala bnu lmundirna saasuu yidhi ina haabita can الnabiy sala allahu alيه wasalam fi lmasxi mara waaxida ka sugnaaday. Wa biana almasxa mabniyu waxaa lagu dhisay calaa takhfiif, in la iska fududeeyo, falaa yuqaasu, loogama qiyaas qaadan karuu yidhi Ibnu lmundir, cala algusli almuraadi minhu almubaalagatu fi lisbaaq.
Isaga mubaalaqaba laga rabaa qusliga. Wa biana alcadada, cadadka, low uctibira, haddii la fiirin lahaa, fi lmasxi lakaana fii suurati algusli, dhaqid muuqaalkeedo kale uu yeelan lahaa haddii saddex goor la masaxo. Id xaqiiqatu lgusli waa jarayaan lmaa, biyuhu inay shubmaan, wadalkuna laysa bimushtarad, rugrugiddana markaa lama shardinayo cala saxiix cinda akthar alculamaa. Wabaalaqa, waxaaba xeel dheeraaday Abu Cubayda, faqala wuxuu yihi: laa naclamu axada min asalafi, axad salafka ka mid annagu ma ogin, istaxaba, sunno ka dhigay, tahliitha masxi ra'si ilaa Ibraahima Taymi mahane. Wa fiima qaala sheekhaas hadal uu yidhi nadara ku sugan. Faqad naqalahu Ibnu Abi Shayba, madhabkaas wuxuu ka soo guriyey Ibnulmundir can Anasina, madhabka waa qabaa madaxa in saddex goor la mayro, wa Cadaa wagayrihima. Waqad rawaa Abu Daawuud min wajhayni saxaxa axadahumaa, labada wej midkoodna Ibnu Khuseyme uu saxiix yeelay, wagayruhu, Ibnu Khuseyme hayrkiis uu saxiix yeelay, fi xadiidi Cuthmaan tahliitha masxi ra'si waziyaadatu min athiqana waa maqbuulow, waa la aqbalay. Marka riwaayaadkaas iyo riwaayadii Muslim iyo haddii laysu geeyo ayuu deliishaday Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala masaxa madaxa inay sunno tahay tahliith saddex. Uma gasla rijlayhi ثalaaثa miraar ilaa alkacbayn. Uma qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata, naxwa wuduu'ii, weyse qaadkaygoo kale oo haada oo kan ah, uma sallaa, tukada, ragcatayni, laba ragca tukada, laa yuxadiثu xaal fiihimaa, labada ragca dhexdooda, nafsahu, naftiisa uusan ugu sheekaynaynin, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii ka hormara waa la dhaafa hadduusan naftiisa ugu yani khawaadirtaa la diiday. Khawaadir aadan celin karin waa mukhtafaro, waa lagu dhaafi, laakiin khawaadir aad celin karto haddaad istirsaal ku samayso ood la sii socotood ku sii macaansato waxa qalbiga kaaga soo dhacayo, shahawaadka iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo xadiidu nafsiga aad ku sii socoto, eber wey markaas. Yacni kama helaysid fadiiladii ahayd gufira lahu maa taqadama min dembi, kama helaysid. Marka nabiga sala allahu alay wasalam intuu saddex saddex xibnihii wada dhaqay uu yidhi sidanoo kale qofkii u weyse qaata oo xibnihiisa saddex saddex dhaqa oo sidaa ku socda, laba ragcana tukada, laba ragco waxay deliil u tahay sunnatulwuduu inuu nabigu jideeyey sala allahu alay wasalam, oo qofku mar walbuu weyse qaataba inuu laba ragco tukado ay sunno tahay. Ilaa nabiga sala allahu alay wasalam weyse qaadka markuu sheegay uma sallaa ragcatayn uu yidhi. Waxaa kaloo haddana xadiidka ku sugan fadiilada khawaadirta layska difaaco. Khawaadirta layska difaaco, waxyaalaha shahawaadka qalbiga ku soo dhacaya markaad tukanayso layska difaaco, difaacaas inuu sababku ugu noqonayo inaad hesho fadiilada gufira lahu maa taqadama min dembi. Amaa haddaadan iska difaacin khawaadirtaas, ma helaysid gufira lahu maa taqadama min dembi. Khawaadirta asbaabta laysaga difaacayo iyo qeybta la cafinayo iyo qeybta aan la cafinayn, sharax dheeruu sheekha raximah llahu tacaala meeshan uu ka saaray, hadhow meeshaa ka daalacda. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa can Ibraahim, Ibraahim ibnu Sacdi ula jeedaa, isnaadkuna mucallaq ma aha, kii horuu la xihan yahay, kii horuu mutasil la yahayo. Wuxuu ahaa xadaثana Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi Alawsi qaala xadathanii Ibraahim ibnu Sacdi, Ibrahim ibnu Sacdi wa can Ibraahim. Haddana mar kale Ibrahim ibnu Sacdigii naftigiisii waay. Marka isnaadku mucallaq maaha, isnaadkii horaa weli socda. Wa can Ibraahim ibni Sacdi qaal qaala Saalix ibnu Kaysaan almadanigii weye, wuxuu yidhi qaala ibnu Shihaabi Zuhri, Ibnu Shihaabi Zuhri a wuxuu yidhi: walaakin Curwatu, Curwo, yuxadiثu, wuxuu ka sheegaa, can Xumraana. Waa istidraag min Ibni Shihaab. Ibnu Shihaab Zuhri labadiisii sheekha riwaayada xadiiska isku khilaafay, markaasuu rabaa inuu muujiyo mulaaxadadaas khilaafka xadiiska laysku khilaafay, inkastoo xaafidku uu rajaxayo laba xadiisba inay yihiin oo hal xadiis oo laysku khilaafaba aysan ahayn. Wa can Ibraahim ibni Sacdin qaal qaala Saalix ibnu Kaysaan qaala ibnu Shihaaba wuxuu yidhi: walaakin Curwatu, Curwo, yuxadiثu, wuxuu sheegaa, can Xumraana, Xumraan oo mowla Cuthmaan ahaa xaggiisa wuxuu ka sheegaa, falamaa tawada'a Cuthmaanu, Cuthmaan markuu weyse qaatay, qaala wuxuu yidhi: alaa uxadithukum xadiidan, ma idin sheegaa? Lowlaa aayatun, aayad ma ahaateene, maa xadathtukumuuhu, xadiiskaas aanaadan idiin sheegeen, aayadda ka hadlaysa kitmaanulcilmi inuu xaaraam yahay, aayaddaas ma ahaateene aananba idiin sheegeen. Samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaalow leeyahay rasuulka alleh: laa yatawada'u rajulu, nin ma weyse qaato, ninkaasoo yuxsinu wuduu'ahu, weyse qaadkiisa wanaajinaya, wa yusalli salaata, salaadna ku tukanaya, ilaa gufira lahu maa baynahu, inta asagoo u dhexaysay, wa bayna salaa, salaadda uu tukanayo inta u dhexaysa ayaa loo dhaafaa wixii dunuuba, xataa yusalliihaa, ilaa salaaddaas uu ka tukanayo wixii dunuuba waa loo dhaafaa. Riwaayo saasana waa hayaahuu leeyahay Ibnu Shihaab Zuhri. Istidraagu asagu sameeyey wey istidraag shuwi oo uu leeyahay Curwa saasuu ii sheegay. Oo sheekhii horena muxuu u sheegay? Sheekhii hore Ibnu Shihaab Zuhri sheekhiisu wuxuu ahaa Cadaa ibnu Yaziid. Cadaa ibnu Yaziidna saasuu xadiidka iigu sheegay, xadiiska mudawalkaayo hadda aan soo marnay, laakiin sheekh kaleo Curwaana sidanuu iigu sheegay ayuu leeyahay. Laakiin xaafidku wuxuuba leeyahay qowluhu walaakin Curwatu yuxadiثu, yacni wuxuu la jeedaa ana shaykhay Ibni Shihaab ayaa ikhtalafaa, isku khilaafay, fii riwaayatimaa lahu, xadiiska ay wariyeen can Xumraan Can Cuthmaan faxadatahu bi Cadaa, waa cadihii hore wuxuu u sheegay calaa sifatin, qaabuu ugu sheegay, wa Curwatana calaa sifatin, qaab kaleu xadiiska ugu sheegay. Walaysa dalika ikhtilaafan ma hu yidhi xaafidku, in xadiiskii labada sheekh isku khilaafeen maaha, wa inahumaa xadiiثaani mutagaayiraan, laba xadiis oo kala duwan waay. Waqad rawaahumaa macan can Xumraan Mucaad bni Cabdiraxmaan wariyey, faakhraja Albukhaariyu min dariiqihi naxwa siyaaqi Caطaa, wa Muslimna min dariiqihi naxwa siyaaqi Curwa, wa akhrajahu ayضa min dariiqi Hishaam bni Curwata can abiih. Marka laba xadiis oo isgedin waaye, istidraagu siduu daahirkiisu yahay maaha. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.